Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: walaa natruku xuduura aljumucati, kama tegayno jumcada inaannu xaadirno, ka tegi mayno. Wa salaatun maca bari hadihi alummati wa faajiriha laazimun. Wa salaatun salaad maca bari haadihi alummati, ummaddan keeda wanaagsan la jirkeeda lala tukadaa, wa faajirihaa iyo keeda faajirka ama faasiqa a lala tukadaa, laazimun laazim weeye, waa mid waajiba. Maa kaana min albidcati barii'an, yacnii muddada uu ahaaday mid bidcada beri ka ah, waa lala tukanayaa keeda barriga iyo keeda faajirkaaba. Fa in ibtadaca dalaalan, hadduu bidcaysto baadi, falaa salaata khalfah, tukasho dabadiisa lagu tukanayaa ma jirto. Waaljihaadu maca kulli imaamin cadlin aw jaa'irin. Waaljihaadu jihaadku maca kulli imaamin, imaam kasta la jirkiisuu ahaaday, imaamkaasoo cadlin mid cadli ah oo caddaalad samaynaya ahaaday oo lagu kalsoon yahay, aw jaa'irin ama mid daalimoo dulmi la imanaya ahaaday. Waalxaju xajkuna maca kulli imaamin cadlin aw jaa'irin, wuxuu ahaaday imaam kasta la jirkiisa, imaamkaasoo cadli ah ama jaa'ir ah. Ama waalxaju xajkuna kadalik, saasoo kale weeye. Sheikhu halkan wuxuu inoogu sheegayaa dhowr masalo. Masalada koowaad waxay tahay kama tegayno jumcada inaannu soo xaadirno, ee jumcada waa soo xaadiraynaa, waa ka qaybgelaynaa. Salaadda jumcada ciddii ay ku waajibtay inay soo xaadirtaa waxay ku noqonaysaa mid waajib ah bay ku noqonaysaa, oo cudurdaar la jirkii mooye si kale inuu uga baaqdaa uma bannaana. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah, waa amar binasi alqur'aan baa la amray. Haddii salaadda jumce loo addimo in jumcada la yimaado, cidda amarkaa lagu amrayaana waa ciddii ahluljumuca ah oo jimco u ehela. Markaa dumarkii iyo carruurtii iyo kuwii xanuunsanaya iyo kuwii socdaalka ahaa iyo kuma waajibayso, jumcadu ku waajibi mayso. Ha yeeshee carruurta tarbiye ahaan iyo tadriib ahaan in loo keeno weeye oo lana amro. Muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin. Jumcadiiyo jamaacadiina waa la amraya. Haddii markaa jumcadii cudurdaar la'aan looga baaqdo, waxaa ka imanaya ismi, dembi, waa lagu dembaabaya. Waciiddo daranna waxay ku soo arooreen ruuxa saddex jimco isku xiga ogaan uga taga, waciid daran baa ku soo arooray. In qalbigiisa la dhababaayo ayaa loogu goodiyey oo xadiis ku soo arooray. Jumcadana waxaa lagu gaadhaa, lagu haleelaa birakca, ragcad in laga soo gaadhaa lagu haleelaya. Wuxuu kaloo sheikhu inoo sheegay masale labaadoo ku saabsan salaadda in lala tukanayo ummaddan keeda wanaagsan iyo keeda faasiqa ah mid walba in lala tukanayo salaaddii. Oo kani waa faajir ama waa faasiq, xidhashada salaadda lagu xidhanayo looga tegi maayo oo salaaddii looga goosan maayo, ee mid walba waa lala tukanayaa. Waxaase sii fiican ka barriga in lala tukado. Haddii laakiin kaa faasiqaa in lala tukado mooye jamac kale ruuxu aanu helaynin, xaalka noocaasa uga maqnaan maayo jamaacadii ruux faajiraa tujinaya ama faasiqa, ee marba haddii asalkii islaamnimo u sugan tahay waa la tukanayaa. Masale kale sheikhu wuxuu inoo sheegay intuu bidcada beri ka yahay baa lala tukanayaa, laakiin hadduu bidcaysto bidco la yimaado, salaaddii dabadiisa lagu tukan maayo, lagu xidhan maayo. Saasuu sheikhu yidhi. Bidcada waa la kala qaadayaayo, ma bidca mukafira ahayd oo ruuxa gaalaysiinaysa mise bidca mufasiqa ahayd oo ruuxa faasiqaynaysa, labadaasaa loo kala qaadaya. Hadday bidcadu mukafiro tahay oo ay qofka milladda ka saarayso, xaalka caynkaasa waxay yidhahdaan ahlucilmigu laguma daba tukanayo. Culammada qaarkoodna waxay sii kala saaraan kaa bidcadiisu mukafiro tahay in xujadii lagu oogay iyo inaan lagu oogin. Ka bidca mukafiraba ha la yimaadee, shakhsigu bidca mukafiraba ha la yimaado, bidca wax gaalaysiinaysee, Laakiin haddii xujadii aan lagu oogin oo aan gaalnimo loogu xukumin caynan shakhsi ahaantiisa, bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa lagu xidhanayaa. Waana sidii Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu sameeyey oo khulafadii Cabbaasiyiinta ee khalqulqur'aan oo caqiide kufriye ah ictiqaadiyey oo qaatay khulafadaas iyo madaxdaas, uu salaaddii ku xidhay uuna u qabay umaraa'u lmu'miniin inay yihiin, inuu sidaa u qabay. Amiiruulmu'miniin buu ka aaminsanaa inuu yahay, waana ku xidhanayay salaadda. Bacdu ahlicilmi dariiqaasay mareen, waana sida shaarixa Baazmuul uu sheegaayo oo uu marayo. Ibnu Taymiyana wuxuu ku tilmaamay fii bacdi kutubihi ayuu ku tilmaamay, sida Majmuucu Fataawaba ku sugan bijamci bni Qaasim wabnihi. Shaykhulalbaani laftiisu saasuu qabaa, inta ruuxa aan xujadu ku oogmin walow bidca kufriye abaa ha la yimaadee, waa lagu xidhan karaa salaaddii. Ha yeeshee agsarka culammada mucaasiriinta ah ee ahlu sunnaha khaalibkoodu waxay sheegaan hadduu bidca kufriya la yimaado inaan lagu xidhanayn bay itlaaqaan. Yacnii agsarka saasay markaa cabbiraan culammada waaweyn ee marka waxa bilaad Sacuudiya, agsarkoodu siday tilmaamaan saas weeye. Bidcadu haddii aynay ahayn mukafiro aynay ahayn oo gaalnimo ay ka sokayso, sida saxiixa waa lagu xidhan karaa salaaddii, inkastoo laga awlaysan yahay haddii la helaayo cid ka madran bidcada la helayo, oo ruuxii marka waxa weeye uu ka gaadhi karayo ama mashaqo aynay ku ahayn, cudurdaar gaaroo keensaday mooye, waxaa awla ah sida kale oo in cid ahlu sunnaa lagu xidhaa awla ah. Laakiin haddii maslaxo gaari keensatay, sida ciddan inuu u nasteexaynayo doonaayo sunnada inuu u soo jiido, sida markaa ciddan inay tahay cid yagu madax ah oo inuu ku xidhan waayo ku dhibaataynaysa, sida inaanu ka gaadhi karinoo markaa jamacii inuu ka tago uu ka baqayo, masjidka kale uu ka fog yahay, nooc xaraji halkaa uu ku jiro, xaalaadkaa iyo wixii la mida waa ku xidhanayaa, dhibi kuma sugna. Laakiin haddii kale waa laga awlaysan yahay. Bacdu ahlicilmi way adkeeyaanbo waxay yidhaahdaan haddaan cudurdaar gaari keensannin, iyadoo uu ruuxu heli karayo ruux fisqigii ka madran oo saalixa inuu ku xidho uu heli karayo, ama ruux bidcadii ka madran oo sunniya hadduu heli karayo, cudurdaar sida kale keensaday oo kallifayna aanu jirin, bacdi baaba yidhi salaaddu asixi mayso oo waa soo celinaya. Laakiin wejigaas qawi ma aha, waxaa qawiya inay asaxayso, saasaa qawi ah. Mar haddii cid asalkii islaamnimo u sugan tahay lagu xidhay inay asaxaysaa qawi ah, oo man saxat salaatuhu linafsihi saxa ligayrihi an ya'tama bih. Qaacidadu waxay tahay ruuxa salaaddiisu asaxaysaa oo naftiisa ay u asaxaysaa, cid kale inay ku xidhataana waa ansaxaysaa. Waxaana dhacday saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam qaarkood inay ku xidheen Xajaaj oo faasiqa aynay ku xidheen, fisqigiisa iyo dulmigiisuna aad u badan yahay ayay ku xidheen. Cabdullaahi bnu Cumar iyo saxaabo kaleba waa ku daba tukadeen Xajaaj, salaaddiina kamay goosan. Marka cidda uu salaadda ku xidhanayo ruuxuna inuu ictiqaadkiisa og yahay shardi maaha. Waxaa jira qolyaha la yidhahdo alhijra waatakfiir, magaca qolada loo yaqaano ee takfiirka ku talax tegey, ruuxay caqiidadiisa garanayaan mooyaane ruux kale kumaba xidhanayaan, isagoo addimaya oo qiimaya oo tujinaya oo qur'aankii akhrinaya ayaynay ku xidhanayaan oo salaaddii ay ka goosanayaan. Dariiqada caynkaasay ku suganyana waa dariiqo qaldan weeye. Ahlu Sunna waljamaacana wax qabay ma jiraan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi: fain kaana alimaamu mastuuran lam yadhar minhu bidcatun walaa fujuur, sallaa khalfahu aljumucata waljamaacata biitifaaqi ala'immati alarbacati wagayrihim min a'immati almuslimiin. Imaamka salaadda tujinaya hadduu yahay mastuur, xaaladdiisu way daahantaho, way qarsoon tahay, bidca iyo sunno midna laguma yaqaan, nifaaq iyo kufri laguma yaqaan, waxaa la arkay un isagoo tukanaya, caqiidadiisa baatin ahaan uu aaminsan yahayna lama oga. Ma caqiida kufriyuu aaminsan yahay mise ma aaminsana, lama oga.
Lam yadhar minhu bidcatun walaa fujuur, bidcana kama muuqan, faasiqnimona kama muuqan. Sallaa khalfahu aljumucata waljamaaca, jimcaha iyo jamaacadaba waa ku daba tukanaya, biitifaaqi ala'immati alarbacati wa gayrihim min a'immati almuslimiin. Sidaana waxaa isku waafaqsan imaamyada afarta ah iyo a'immada kale muslimiintuba. Walam yaqul axadu min ala'immati inahu laa tajuuzu asalaatu ila khalfa man culima baatinu amrih. Man calimana waa la odhan karaa. Ma odhan axad a'immada ka midii ma bannaana in lagu daba tukadaa mooyaane ilaa khalfa man calima baatina amrih, miduu ogaaday arrinkiisa qarsoon, miduu ogaaday mooye ku kale kuma xidhanayo salaadda, kuma daba tukanayo ma odhan. Bal maa zaala almuslimuuna min bacdi nabiyihim yusalluuna khalfa almuslimi almastuur. Muslimiintuna weligoodba kama zuulinoo kama bixin inay ku daba tukanayaan nebigooda dabadii cid markaa muslim mastuur ah oo xaalkiisu uu qarsoon yahay iyo ictiqaadkiisu aynay garanayn inay ku daba tukadaan, kamay zuuline, waxay ahaayeen qaar ku daba tukan jireen. Arrinka ku saabsan in la yidhaahdo cidda aan ku daba tukanayo caqiidadiisa aan ogaado, haddii kale ku xidhan maayo, waxaa la yimi nin la odhan jiray Cuthmaan ibnu Marsuuq la odhan jiray ayaa la yimi, oo wuxuu yimi Masar ayuu yimi. Waagaana Masar waxaa ka talin jiray qolyihii Cubaydiyiinta baa ka talin jiray. Shiicanimay muujisan jireen, waxaanay ahaayeen baatiniyay ahaayeen, ilxaad iyo gaalnimo qarsanayaan, bale gaalnimadu ka soo daahirayso wakhtiyada qaarkood. Markaasuu wuxuu ku yidhi asxaabtiisii, ruuxaa garanaysaan mooyaane ruux kale ha ku daba tukannina. Qolyahan alhijra watakfiir halkaasay ka qaateenoo waxay yidhaaheen sidaa Cuthmaan ibnu Marsuuqba u yidhi markay dadkii nooca u badnaayeen malaaxidada ah ee kufriga iyo zandaqada ee wata oo haysta markay madaxdoodu u badnaayeen, sidaa uu yidhi qofaa ictiqaadkiisa garanaysaan mooye ruux kale ha ku daba tukannina, iminkana waa in sidii oo kale la yeelaa bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, sida culammada ahlu sunnuhu ay yidhaahdeen, shaykhulislaam ibnu Taymiyana tilmaamay, faasalaatu khalfa almastuuri jaa'isatun biitifaaqi culamaa'i almuslimiin. Salaadda ruuxa mastuurkaa lagu daba tukanayaa way bannaan tahay, culammada muslimiintii iswaafaqay isku waafaqsantay ku bannaantahay. Waman qaala ina asalaata muxaramatun aw baatilatun khalfa man laa yacrifu xaalahu faqad khaalafa ijmaaca ahli sunnati waljamaca. Ruuxa yidhaahda salaaddu xaaraan bay noqonaysaa ama baatil bay noqonaysaa, cid aan xaalkiisa aanu garanayn uu ku daba tukadaa baatil bay noqonaysaa ama xaaraan bay noqonaysaa, ruuxa sidaa yidhaahdaa ahlu sunnuhu siday ku ijmaaceen waa khilaafay. Dabeedna wuxuu keenay bacdu alaahaar oo saxaabada iyo taabiciintu inay ku daba tukan jireen dad marka waxa weeye ama fujuur iyo xumaan la yimi ama fisqi iyo marka waxa weeye dulmi sameeyey ama marka waxa weeyaan ilxaad lagu tuhmaysanaayo. Oo waxau yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo khayrkiiba waxay ku daba tukadeen Waliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayd, waxaanuu ahaa mid khamriga cabba. Ibnu Taymiya odhanaya. Marna salaaddii subax wuxuu tujiyey 4 ragcadood, isagoo cabsan ayuu galay imaamadii, markaasuu aziidukum. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ku daba tukaday Xajaaj ibnu Yuusuf. Saxaabadiiyo taabiciintu waxay ahaayeen qaar ku daba tukadaa ibnu Abi Cubayd, Mukhtaar ibnu Abi Cubayd, wa kaana muttahaman bililxaad wa daaciyan ila aldalaal. Hadalkaasi wuxuu ku sugan yahay Majmuuc Fataawaha mujalladka saddexaad, naqli dheer weeye, 280 ilaa 281, waa soo naqlinaya Baasmuul. Waa yahay. Marka cibaarada sheikhu uu itlaaqay oo ku saabsan hadduu bidca la yimaado oo uu bidcaysto baadi laguma daba tukanayo, laysa calaa itlaaqihi. Bidcadu hadday tahay bidco duuna alkufri ah waa lagu daba tukanayaa sida ahlusunnati waljamaca ay qabaan. Laakiin bidcadu hadday bidca mukafira tahay waxay noqonaysaa inaan lagu daba tukan. Culamada qaar waxay ku gaar yeelayaan haddii xujadana lagu oogo dabadeed baan lagu daba tukanaynin, laakiin intayna xujada ku qumin bacdi a'immada ka mida saynu soo sheegnay waxay sheegayaan in lagu daba tukanaayo. Waaljihaadu maca kulli imaamin cadlin, Aw jaa'irin waalxaju. Wuxuu kaloo sheikhu inoo sheegaya jihaadka iyo xajkuba in lala samaynaayo imaam kasta iyo nin kastoo madaxa, ha ahaado mid barriya wanaagsan ama ha ahaado mid faajire, waa lala samaynayaa jihaadkii iyo xajkiiba. Oo fujuur buu la yimi ama fisqi buu uu la yimi, loogama goosanayo oo loogama tegayo jihaadkii ama xajkii looga tegi maayo. Xajka iyo jihaadkuna waa farallo ku tacalluqa safar, marka cid maamushay u baahan yihiin, sida Ibnu Abilciz uu yidhi fii sharxi Taxaawiya: lianna alxaja waaljihaada fardaani yatacallaqaani bisafar. Waayo, xajka iyo jihaadku labaduba waa laba faral oo ku tacalluqa safar, safar bay u baahan yihiin in loo safro. Falaa budda min saa'isin yasuusu annaasa fiihimaa. Waxaa lagama maarmaan u ah cid maamusho ayaa markaa lagama maarmaan u ah. Saa'is waa min asiyaasa, waa saasa yasuusu siyaasatan fa huwa saa'is, waa maamule, cid maamushay u baahan yihiin. Falaa budda min saa'isin yasuusu annaasa fiihima wa yuqaawimu alcaduwa, cadowgana u beegtoomaya. Wa hada almacnaa kama yaxsulu bilimaami albari yaxsulu bilimaami alfaajir. Kaasina siduu ugu xasilayo imaamka barrigee wanaagsan, kii faajirkaana waa ugu xasilaya, waa ugu dhacaya. Yani mid walba waa lagu helaya. Xajkiiyo jihaadkii markaa looga tegi maayo imaamka faasiqa ama faajira loogama tegayo, ee waa in lala yimaadaa aan looga tegin. Kutubta caqiidadana waxay qorayaan in markaa maca kulli imaamin barrin aw faajirin ama cadlin aw jaa'irin, saasay qorayaan. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu jihaadku u baahan yahay, yacni cid maamusho imaama u baahan yahay. Looma se jeedo imaamka inuu imaamulacdam yahay, sharti maaha. Wuxuu noqon karaa imaamu beled ayuu noqon karaa, wuxuuna noqon karaa kii caamkaana waa noqon karaa. Ahlucilmi badani waxay yidhaahdaan jihaadkii waxaa loo shardiyaa imaam, imaam baa loo shardiyaa. Bacdi istinkaaray waa jiraan imaam in loo shardiyo, laakiin waxay u fahmeen in imaamulacdam la shardinayo, imaam muslimiintoo dhan wada maamulaya kulligood, taasay u fahmeen. Istinkaarka culammada istinkaartay saasay u dhacaysa. Laakiin beledka ciddii maamulaysay amiirka ka ahayd inaan markaa ifti'aat lagu samayn oo loo gacan dhaafin culammadu ma diidana. Fasaad baana ka imanaya haddii la yidhaahdo amiirkii beled ka talinaya iyadoo aan waxba laga weydiin baa jihaad la qaadaya oo daa'ifa iska qaadaysa, fawdaa ka imanaysa, khasaarana ka xasilaya. Waxaynay halis u tahay inay xukuumadda lafteeda isku dhacaan, yacni markaa wax la kordhiyo daaye, yacni dhib baa ka imanaysa. Marka lama rabo fawdadaas, lama rabo. Waxaa la rabaa kala dambayn, waxaa la rabaa taaco, waxaa la rabaa isku duubnaanta uu midho ku yeelan karaa jihaadku. Laakiin hadday noqoto waxa weeye shakhsi waliba inuu isagu siduu doono ugu tallaabsado ama wuxuu doono ku kaco, yacni khasaara ka xasilaya, yacni kama imanayso faa'iidadii laga rajaynayay, kama dhacayso. Waxaa ka imanaysa ikhtilaaf, waxaa ka imanaya isku dhac, waxaa ka imanaya tafaraaruq. Taasina dhib bay keenaysaa, dhib ayay keenaysaa. Jihaadkii waxaa loo qaybiyaa laba nooc, waa jihaadu talab iyo jihaadu dafci. Waa laba nooc. Jihaad difaac ah oo muslimiintii oo la soo weeraray ama beled beledada islaamka ka midoo la soo weeraray la daafacayaa, waa jihaadu dafci, waa difaac. Nooc labaadna waxaa la yidhaha jihaadu talab, gaaladii oo beledadooda joogaa lagu duulayaa, jihaadu talab baa la yidhahdaa. Jihaadka tacriifkiisa aan hormariyo. Jihaadka tacriifkiisu wuxuu yahay waa muqaatalatu alkufaari liajli nusrati diin alislaam, ama badlu ljuhdi fii muqaatalati alkufaari, yacnii in awoodda lagu bixiyo dagaalka gaalada lala dagaalamayo. Awooddiiyo karaankii baa lagu bixinayaa, juhdigiiyo taaqadii dagaalka lala dagaalamayo, lala diriraya gaalada, linusrati diin alislaam. Waxaana loola dagaalamayaa diinta islaamka in loo gargaarayo, loo hiilinayo ayaa loola dagaalamaya. Marka jihaadkii wuxuu ku saabsan yahay dagaalka gaalada lala dagaalamayo, muslimiinta dagaalka lala dagaalamayo jihaad la odhan maayo.
Nusuusta jihaadkana ma soo gudagelayo. Waa in gaalo lala dagaalamayaa, Ilaahay dartii waa in loola dagaalamayaa oo diinta islaamka la daafacayaa, kelmadda Ilaahay inay korrayso looga jeedaa. Man qaatala litakuuna kalimatullahi alculyaa fa huwa fii sabiili illaah, sida xadiiska ku soo aroortay nebiga sala allahu aleyh wasalam. Gaalada waxaa loo jeedaa weliba gaalada xarbiyiinta ah. Waa badlu ljuhdi fii muqaatalati alkufaari alxarbiyiin linusrati diin illaah, yacnii in lala dagaalamo, awoodda lagu bixiyo iyo karaanka dagaalka lala dagaalamayo gaalada xarbiyiinta ah. Haddii gaaladu aynay xarbiyiin ahayn oo gaalo muslimiinta la dagaalansan aynay ahayn oo ahludimme ay yihiin, muslimiinta ku hoos nool oo jizyadii bixinayo axkaamta islaamka ku dareeraysa, dagaalka lala dagaalamaa waxay noqonaysaa midaan bannaanayn. In lala dagaalamaa ma bannaana, dhiiggooduna waa dhowran yahay, dimaynay leeyihiin. Hadday mucaahadiin yihiin oo gaaladaas muslimiinta cahdi ka dhaxeeyo ay yihiin mucaahadiin, iyagana dagaalkoodu ma bannaano iyo dilkoodu. Waa laba. Hadduu yahay mid ammaan la siiyey, walow haba ahaado markii hore xarbi ha ahaado, isagoo xarbi ahaa, gaal xarbi oo muslimiinta la dagaalansan ahaa baa cidi magan gelisay, magan buu noqday, dilkiisu ma bannaananayo. Waa saddex. Hadduu yahay cid ergey ah oo gaaladu soo diratay, gaaladii xarbiyiintaababa soo dirtay, isagana dilkiisu bannaanaan maayo. Intaa mid waliba nusuus bay leedahay, waa ka hadhayaan cidda lala dagaalamayo xataa yuctuu aljizyata can yadin wa hum saakhiruun. Markii la sheegay gaalada la dagaalama, qaatiluu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saakhiruun. Waxaa laga qaadanayaa ilaa ghaayadaa laga gaadhaayo la dagaalama. Haddii ghaayadaa la gaadho, jizyada ay bixiyaan oo gacan ka dhiibaan xaggeed iyagoo dullaysan, dee dilkoodu bannaanaan maayo. Amaa bacda xataa yukhaalifu maa qabla xataa, waxa xataa ka dambeeya waa ka duwanaanaya xukunkiisu waxa xataa ka horreeya. Wixii xataa ka horreeya waxay qaatiluu, waxa xataa ka dambeeya wuxuu noqonaya ilaa halkaa laga gaadhayo la dagaalama, inta ka dambaysa la dagaalamina, dagaalkii waa laga joojinaya. Marka mucaahad hadduu yahayna dilkiisu ma bannaana. Man qaatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna. Ruuxa dila mid mucaahada oo muslimiinta ay heshiis la leeyihiin, lam yarax raa'ixata aljanna, urta jannada ma uriyo, xadiiska Bukhaariga. Musta'min hadduu yahay waa saas leeg. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi uma ablighhu ma'mana. Ergey gaaladu soo diratay hadduu yahay, isagana dilkiisu ma bannaana. Musta'minka waxaa ammaan siin kara ruux kastoo muslim ah, dakaran kaana aw unthaa, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Wayascaa bidimmatihim adnaahum, qad ajarna man ajarti ya Umma Haani. Waxay isku khilaafaan culammadu, addoonku ma magan gelin karaa addoon muslimi? Saxiixu waxay tahay inuu magan gelin karo, oo wuxuu soo gudagelayaa wayascaa bidimmatihim adnaahum buu soo gelayaa, taasuu soo gelaya. Ergeydii gaaladu soo diratay iyagana dilkoodu ma bannaano. Lowlaa ana arusula laa tuqtalu, haddaynay jiri lahayn ergeyda inaan la dilin, haddaynay jiri lahayn, way jirtaaye, ergada lama dileen, yacnii korkaan idinka jari lahaa. Naxwa haada ayuu tilmaamaya xadiisku. Marka waa badlu juhdi fii muqaatalati alkufaari alxarbiyiin, awoodda in lagu bixiyo iyo karaanka iyo daaqada gaalada xarbiyiinta dagaalka lala dagaalamayo, lala diriraayo, oo loola dagaalamayo linusrati diin illaah ama linusrati diin alislaam, diinta islaamka in loo gargaarayo, loo helinayo daraaddeed loola dagaalamayo. Taasaa waxaa la yidhahdaa jihaad baa la yidhahdaa. Jihaadkii wuxuu u qaybsamaa talab iyo dafci. Casrigan waxaa soo baxay rag odhanaaya jihaadka islaamku qabaa waa jihaadu dafci bas, waa difaac, dalab wax la yidhahdo male. Yacnii gaalada in lagu duulo iyagaan iyagu ina soo weerarin oo difaaca aynay ahayn, mid inoo bannaan maaha, ee waa dafci uun. Warka ay sheegeen waa baatil. Adiladu waxay sheegaysaa labada noocba waa sheegaysa. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam labada mid walba waa sameeyey. Jihaadu Tabuuk wuxuu ahaa jihaadu talab buu ahaa.
Jihaadu dafcin ma ahayn. Tabuuk waa Ruum weeyi, Ruum baa ka talinaya halkaa. Boqortooyadii reer Yurub baa halkaas soo gaadhaysay, darafkooda ugu sokeeyay joogaan halkaasay ahayd. Halkaasaa lagu weeraray. Waa masaafa tawiila. Weerar iyagu ay soo qaadeenoo dee meesha marka waxa weeye la daafacayay markan ma jirin. Waxau ahaa jihaadu talab buu ahaa, jihaadu talab ayuu ahaa. Maka nebigu sala allahu aleyh wasalam weerarka gaalada uu ku weeraray, ee nebiga iyo muslimiintu ay ku weerareen, ay ku furteen, waxa uu ahaa talab. Sheekha markaa Baazmuul waxa uu ka dhigayaa dafci inuu ahaa ayuu sharaxiisa ka dhigaya, lakiin saxiixu waxay tahay dafci inaanu ahayn ee uu talab ahaa. Wuxuu leeyahy beled islaam bay ahayd oo laga saaray marka waxa muslimiintii, oo dabeed markaa min baabi difaac bay ahayd. Laakiin saxiix maaha, saas saxiix ma ahayn. Markan horeba waxaa ka talinaya gaaladaa ka talinayay. Muslimiintu waa joogeen, laakiin iyagu amarka beledka ma lahayn. Waxaase dhici karta dee inuu u jeego waa hore oo qadiim ah, oo u jeedo Kacbada markii dee la dhisay baa Ibraahim iyo Ismaaciil joogeenoo markaasay beledu islaam ahayd. Dee haddaanu taa ka wadin waa ghariib markaa sida kale. Calaa kulli xaal, sida marka waxa weeye saxiixi waxay tahay inuu ahaa jihaadu talab inuu ahaa ayaa saxiixa. Jihaadu dafciguna waa jiray, oo hadday tahay ghaswatu Khandaq, ghaswatu Alaxzaab, iyo hadday tahay ghaswatu Uxud, waxay ahayd jihaadu dafcin bay ahayd. Waayo waxaa lagu soo weeraray fii cuqri daarihim, oo dee Madiinaa loogu yimi oo lagu soo weeraray. Marka jihaadu dafcin ayay ahayd. Beder nebigu sala allahu aleyh wasalam bixitaanku u soo baxay safarka Quraysheed wuxuu ahaa min baabi talab, jihaadu talab buu ahaa, yani jihaadu dafci ma ahayn. Waayo halkaa cibaaradu mala sabqu qalam baa sheikha ku dhacay. Wuxuu odhanayaa Beder lafteedu waxay ahayd jihaadu dafcin bay ahayd, oo markii ay safarkii waayeen bay Madiine ku noqdeen, markaasaa gaaladu soo weerareen, markaasay u soo baxeen. Dee mana jirto taas. Inay islahaayeen laabta waa jirtaa, laakiin inay ficlan soo laabteen oo dabeed markii dambe ay u soo baxeen, dee Madiine may soo gaadhin, Beder baa dagaalku ka dhacay. Noqosho mar dambe ay ku noqdeenna meesha maaha. Calaa kulli xaal, labada noocba way ku sugan tahay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, ficilada nebigana waa ku soo aroortay jihaadu talab iyo jihaadu dafcin. Dagaalkii Hawaasin waxa uu ahaa jihaadu talab. Marka yacni labada noocba saasaa markaa jihaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam ugu qaybsanaa. Xagga nusuusta haddii laga eego, adiladu waxay amraysaa jihaadka, yacnii qaarba nooc bay amrayaan, qaar talabka amraya iyo qaar dafciga amraya, mid walba. Wadamaarta jihaadu talabka khilaafka la geliyey adilo badan baa laga daliishanaya. Daliilada laga daliishanaayo waxaa ka mida faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Yacnii bilaha xurmadali markay baxaan gaalada meel kastaa ka heshaan ballaaya, waqtuluuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Yacni wada dafci markaa laguma xambaari karo inuu dafci u yahay. Daahir wuxuu ku yahay dalabkii inuu ku jiro, dalabkii inuu ku jiro ayuu daahir ku yahay. Waqaatilu lmushrikiina kaaffatan kama yuqaatiluunakum kaaffa, wuxuu daahir ku yahay dalabkii inuu ku jiro. Dafcigiiyo dalabkiiba waa soo gelayaan. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allah warasuuluh ila aakhirihi. Yani waxa weeye dafci kama muuqato. Marka nusuuso badan iyo adilo badan ayaa markaa jira. Infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu fii sabiili illah. Yani waxa weeye wax baxa, yani xaal walba, yani baxa oo markaa la dagaalama gaalada. Marka saas aawadeed jihaadku kuma gaar aha dafci oo keliya, kuma gaar aha jihaadku dafci oo keliya kuma gaar aha. Waxay daliishadeen qolyaha odhanaayo jihaadku waa jihaadu dafci keliya, laa ikraha fi ddiin, diinta wax khasbid la yidhahdaa kuma sugna. Laakiin aayaddaas ahlucilmigu waxay yidhaahdeen macnaha looga jeedaa waa cumuumu yuraadu bihi alkhusuus, lafdigeedu waa caam khusuus looga jeedo, lafdigeedu waa caam khusuus looga jeedo, oo waxaa looga jeedaa ciddii ahlu jizye ah dee jizyada ka aqbalo, yacni ha ku dirqinina markaa islaamnimada.
Ilaaba ilaa islaama, haddii kale waa idin laynayna ha odhanina. Marka waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus. Waxay kaloo deliishadeen waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Ilaahay waddadiisoo jihaada u dagaalama oo kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama. Marka waxay yidhaahdeen waxay ku tusinaysaa, yacni jihaadku inuu dafci yahay ku tusinaysa. Laakiin culammadu waxay kaga jawaabeen muraadka aayadda looga jeedaa waxay tahay aladiina yuqaatiluunakum, ay aladiina sha'nuhum alqitaal, kuwa sha'nigoodu yahay inay dagaalamaan ama ay dagaalami karaan. Oo waxaa laga tilmaamayaa ciddii aan ehel dagaal u ahayn, sida dumarkii iyo carruurtii iyo odayaashii gaboobay iyo kuwa cibaadadooda iska qaabila ee sawmacaddooda iska jira ee aan markaa waxaan yani dagaal iyo siyaasadtoonna ku jirin, sawmacaddiisaa iska galay ee halkaa iskaga cibaadaysanaya. Ya kuwa noocaasee ruhbaanta ah aan sha'nigoodu dagaal iyo waxba ahayn, kuwa ha la dagaalamina. Laakiin kuwa sha'nigoodu dagaalka yahay, yacnii ragga xoogga leh ee gaalada ah ayaa laleeyahay la dagaalama. Marka aladiina yuqaatiluunakum ma waxaa laga tilmaamayaa bilficli mise bilquwa? Yani labada mid walba u dhici karta. Hadday bilficli idinla dagaalamayaan waa soo gelis, hadday bilquwati tahay iyaduna waa soo gelis. Bimacnaa dagaal waa karaan, laakiin markan idinlamay dagaalamin. Sharti ma aha in lagu xambaara uun yuqaatiluunakum bilficli, waxay u dhacaysaa ima bilficli wa ima bilquwa. Waxaa soo khulaasay aladii sha'nuhum alqitaal, min sha'nihim an yuqaatiluu, kuwa sha'nigooda ay ka mid tahay inay dagaalamaan, walow ficlanba markan yaynay dagaalamin, walow ficlanba markan yaynay dagaalamin. Calaa haada laa ishkaal, ishkaal kuma jiro. Weji labaad, haddiiba loo raaco siday sheegayaan inay tahay, aayaddan waa laga dembeeyey, waxaa ka dembeeyey fardan wa taqdiiran siday sheegayaan haddii lagu xambaaro waa cala tanazule. Waxaa ka dambeeyey nusuusaha kale sheegaya in gaalada dhammaantood lala dagaalamo, inaan gaaladii la kala reebin, gaaladii sha'nigoodu dagaalka ahaa ya inaan la kala reebin, in waxa weeye talab iyo dafci mid walba nusuustu ku tusinayso. Ya laakiin labada weji waxaa qawisan alwajh alawal, wejiga hore ayaa qawisan. Weji saddexaad culamada qaar waa ku xambaareen aladiina yuqaatiluunakum waxaa loo jeedaa kuwaan cahdi iyo dimme iyo waxba idinka dhaxaynin. Waxay waafiqi kartaa qowlkii horeynu soo sheegnay. Marka waxaa baxaya calaa kulli xaal wejiga hore marka lagu socdo, sibyaantii, carruurtii iyo dumarkii iyo cajazadii iyo kuwa marka waxa weeye iska raqayada ah ee aan talada xataa markaa gaaladii la talinayn, ya cajazaba ha ahaadee oo dagaal ficlan yaanu awoodi karin inuu gacan ka dagaalamee, hadduu talada iyo maskaxda iyo ra'yiga ku dagaalamayo dagaalkii waa ku jiraa, waana la dilayaa. Waa sidii Durayd ibnu Simmaba loo dilay. Durayd ibnu Simma wuxuu ahaa oday gaboobay oo 120 jir ah, aan itaal ku jirin. Qoladii Hawaasin markii la weeraray, Hawaasin buu ka mid ahaa, ayaa waxa dhacday inankii u talinayey Maalik ibnu Cawf annasri ayaa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa cidi inaynay cararinba, waxaan samaynayaa inaan maatada iyo xoolahaba soo kaxeeyo faranta keeno. Odaygaasaa wuxuu ku yidhi, war maxaad maatada iyo xoolaha u soo kaxaynaysaa, rag dagaalamaya keliya maad goobta geysi. Wuxuu idhi, waxaan uga jeedaa inaan cidina cararin, markuu ogaado wax u dambeeya inaanu jirin, qof cararaa inaanu jirin, nafta la soo xidho, reer ka dambeeyaa ma jiro, xoolo ka dambeeyaa ma jiro, nafta in la duldhigaan doonayaa. War tale ma haysid buu idhi. Ina almunhazima laa yarudduhu shay. Nin hadduu jabo waxba ma celiyaan buu yidhi. Nin hadduu jabo wax celiyaa ma jiro. Taladii waa ka maqli waaye, wuu calaacalay dabeedna. Yaa laytanii fiiha jadac akhubu fiiha wa adac, calaacal ayuu calaacalay. Ninkii waa la dilay. Dee dagaalka waa ku jiroo xagga ra'yigu kaga jiray. Ila dagaalku wuxuu noqdaa marna bilqawli, marna wuxuu noqdaa markaysaa bilyad, marna gacantaa laga dagaalamaya, marna afka. Marka hadduu taladii uu ku jiro uu talinayo oo ra'yigiisa iyo caqligiisa iyo taladiisa uu ku dagaalamayo, dagaalkii waa ku jiraa.
Xaaladda caynkaasa waxaa la ictibaarinayaa nin dagaalamaya waa la dilaya. Dee xataa culammadu waatay sheegaan dumarka laftooda hadday musanaabayaan oo goobtii joogaan, ay leeyihiin hoo gogoradaha xidha, dagaalka waa ku jiraan. Dagaalkii wuxuu noqdaa marna dee in afka laga dagaalamayo, marna in gacanta laga dagaalamayo. Waxaaba dhici karta ciidan jabay oo cararaya muusanow gabadi ku muusanowday inay rogaal celiyaan oo ay musiibo dhigaan. Ya taasaaba dhacda. Marka hadday musanaabayso xaalka noocaasa, culammadu waxay yidhahdeen waa la dili karaa liannaha muqaatila. Marka qitaalkii wuxuu noqdaa bilqawli iyo bilficli, mid walba waa noqdaa oo mid walba waa ku dhacaa. Aayaddaana saasaan daliil ugu jirin, wax daliil ugu jira aanu jirin. Waxay kaloo daliishadeen fain ictazaluukum falam yuqaatiluukum wa alqaw ilaykum asalama fama jacala allaahu lakum calayhim sabiila. Hadday idinka dheeraadaan oo idinka fogaadaan oo idinla dagaalami waayaan, nabadgelyada idinku soo tuuraan, wadda a kula dagaalantaan laydinma yeelin. Jawaabteedu laakiin waxay tahay oo laga jawaabayaa, waxay ku saabsantahay cid heshiis la yeelatay muslimiinta ayay ku saabsantahay. Aayaadkuna weliba waa kala dembeeyeen. Qowm makhsuusoo markaa hore xaaladihii hore ku saabsan bay aqbali kartaa. Nusuusihii aakhirkee dembeeyey waatay sheegayaan gaalada dhammaan in lala dagaalamo ay tilmaamayaan. Waxaa keensaday inay wadaaddada qaarkood casrigan ay yidhaahdaan jihaadku waa dafci keli ah, waa difaacuun, dalab iyo weerar ma leh. Inhizaam baa keensaday nafsi ah, oo cid haddii laga gacan sarreeyo xoogaa niyad jab baa imanaya. Gaaladii markay ku dhaleeceeyaan islaamkiinnu, diintiinnu waxay ku faaftay seef, dad beledadoodii jooga saa u weeraraysaan, saa ula dagaalamaysaan, ayay isburshiddii bay waxay gudagaleen inay yahaan dee kaa maba qabnaba, waxaanu qabnaa un difaac keli ah. Dee difaacana cid waliba waa qabtaa. Ciddaan qabin markaa waxa weye inta la soo weeraro inaanu isdaafici karin xaggay joogtaa? Soo idinba ma qabtaan? Sidaa idinku difaac u qabtaan baa anuguna difaac u qabnaa. Dagaalkaanu qabnaa waa intaas. Inhizaamkaa keensaday. Calaa kulli xaal, adilada sharcigu siday sheegaysaa labada noocba waa inay jiraan. Saas yadaa weeye. Jihaadka shuruudaa loo dhigaa. Shuruudaha loo dhigayo waxaa ka mida ikhlaas baa ka mida. Man qaatala litakuuna kalimatu llahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Shuruudaha loo dhigayo waxaa ka mida in quwa iyo awood la leeyahay. Shuruudaha loo dhigayo waxaa ka mida inaan mafsado ka badani ka dhalanayn. Yacani dagaalku waxaa looga jeedaa maslaxa raajixa inuu xasiliyaa looga jeedaa, oo haddii mafsado ka badani ka dhalanayso dee in dagaalkii lala yimaado maaha. Axkaamta shareecaduna waxay ku xidhan tahay istitaacada iyo awoodday ku xidhan tahay, xata alarkaan. Hadda ma aragtaa, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, istitaaca lagu xidhan. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Markuu soonkii awoodi kari waayey, dib inuu ka awoodayana aan la filayn, beddel kala loo yeelay. Hadda ma aragtaa, salaaddii salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin, kolba siduu kari karo. Hadda ma aragtaa, laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha fattaquu allaha ma istatactum ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Laa yenbagii liaxadin an yudilla nafsah, qaaluu kayfa yudillu nafsah, qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Shareecadu waxay amartaa wixii maslaxa khaalisa ah, maslaxa saafi ah ama maslaxa raajixa ah, oo maslaxadu ka miisaan badan tahay mafsadada. Marka jihaadku waxa weeye waa min baabi maslaxa raajixa, maslaxada miisaan badan, maslaxa raajixa ku sugan. Xaalka markaa maslaxa raajixa aynay ku sugnayn ee mafsada raajixa ay ka imanayso, dee ma noqonayo mashruuc, mid la amrayo noqon maayo. Waa sababta maraaxiisha kala duwan loo mariyey oo kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaata wa aatu azakaa markii hore la yidhi, oo markii dambe waxa weeye loo banneeyey inay waxaweye isdaafacaan, looga dhigay mid bannaan. Markii dambe la amray cidda la dagaalanta inay la dagaalamaan ama cidda soo xigta inay la dagaalamaan, ilaa markii ugu dambe uu gaadhay marxaladda ugu dambaysa. Maraaxil buu maray. Maraaxisha caynkaasee uu maray dee marba ta ku ansabka ah baa la qaadanaya, lagu camalfalaya. Maaha iyadoo waxa weeye awoodda muslimiintu ay Aynay xoog badnayna liidato marka loo eego nisbada gaalada, awoodda maadiga ahi ay liidato, in la odhanayo marxaladdii ugu dambaysay ku camalfal, waqaatilu lmushrikiina kaaffatan kamaa yuqaatiluunakum kaaffa, mar keliya dagaal ku wada camim la odhan maayo. Caqli iyo sharci midnaba ma keensanayo. Haddii marxalo maraaxishii ka mida la awoodaayo, bacdi ka mida in lala dagaalamo la kari karayo, aan qaar kale la awoodi karayn, kuwaan la awoodi karin waa la dibdhigayaa, kuwa la awoodi karayana waa lala imanaya. Hadday dhacdo beled beledada ka mida muslimiinta joogaa inaynay markaa dagaalba hidinayno awoodayn, xataa kuwa soo xiga aynay la dagaalami karayn oo mafsada raajixa ay ka dhalanayso, dee waxaa la odhanayaa xaaladda noocaas ah yani waxa weeye sabra, ya waajibaadka shareecada waxaa kari kartaan la kale, taasaa la odhanaya. Yacni waxa weeye marba waxay kari karaan ayay markaa la imanayaan, marba waxay kari karaan bay la imanayaan. Marka inuu waxa weye u baahan yahay awood waa lagama maarmaan. Waatay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdaan haddii jihaadkii oo soconayaba qayb gaaladii ka mid iyo muslimiintii qayb ka mida is helay, gaaladiina waa ka fara badan yihiinoo labanlaab waa uga badan yihiin muslimiinta ay la kulmeen goobta. Ya hadday is yidhaahdaan muslimiintu haddaa u babac dhigtaan oo nimanka aad la dagaalantaan oo iska daafacdaan, waaba ka gacan sarraynaysaan, waxay noqonaysaa inay mustaxab u tahay inay u babac dhigaan oo u jilib dhigaan. Rukhsadii waa haystaanoo dee waxay ka badan yihiin dicfaynkii, labanlaabkii bay ka badan yihiin, dicfaynkii ay sheegaysa aayat alanfaal. Hadday is yidhahdaan waaba ka gacan sarraynaysana waa ka raynaysaan, waxay noqonaysaa inay mustaxab u tahay inay sugnaadaan, rukhsaduna u bannaan. Hadday is yidhaahdaan wax weynaa gaadhsiinaysaan oo nikaayi'ii ma jirto, idinkana waa idin laynayaan, Muqni Muxtaaj wuxuu qorayaa wajaba alfiraar, inay ka cararaan waajib bay ku tahay. Sharxa minhaajka Muqni Muxtaaj baa qoraya. Hadday laakiin isleeyihiin haba idin laayaane nikaayaa gaadhsiinaysaan oo dhib baa gaadhsiinaysaan gaalada, dhibaato doora, xaalka noocaasa waa u bannaanaanaysaa inay waxa weeye cararaan, waa u bannaanaanaysaa inay dagaalamaanna waa u bannaantay. Haddii sidan baa bannaan, cagsigeeduna bannaantay. Laakiin hadday is yidhaahdaan waxaad noqonaysaan qaar la laynayo min ghayri nikaaya wajaba alfiraar. Marka waxay tilmaamayaan culammadu mawduuca ku saabsan qudrada siday u tilmaamayaan baa ka muuqata. Asheekh Ibnu Cuthaymiin waxa uu leeyahay fatwooyin mutacadida ayuu leeyahay oo uu ku tilmaamayo mawduuca qudrada ama istitaacada uu ku tilmaamayo. Ahlucilmi badanoo kalena markaa waa tilmaamayaan, waa sheegayaan. Marka calaa kulli xaal mawduuca jihaadku kolley waa mawduuc ballaadhan, wakhtiguna kolley waaba inugu yar yahay, tafaasiil badan kama gaadhno. Waxaase loo baahan yahay in la kala sooco waxa jihaadka noqonaya iyo waxaan noqonaya. Waxyaalo badan oo laga yaabo dadka qaarkood inay u fahmayaan inay jihaad tahay, dee baabkii jihaadka ma soo gelayso. Hadday tahay muslimiin lala dagaalamo, jihaad ma soo gelayso. Waayo jihaad marka hore wuxuu ku saabsan yahay gaalo xarbiyiin ah ayuu ku saabsan yahay. Haddii gaalo muslimiinta cahdi lala dagaalamayo ama la laynayo, iyaduna jihaad ma noqonayso, jihaad ma noqonayso. Oo cidda cahdiga muslimiinta lale sida sharciga u adkeeyey waa la garanaya. Xataa waxaa soo gelaya beledada gaalada cidda waxa weeye ku gasha ammaan oo ay siiyaan marka waxa weeye nabadgelyo ay siiyaan ama ammaan ay siiyaan ama idan ku gasha ama iyagii ay markaa ammaan siiyeen, dee inuu markaa la dagaalamo hadhow yacni dagaal ku sameeyo, waxay noqonaysaa khadri iyo khiyaanay noqonaysaa. Khadri iyo khiyaano mas'ala muhima. Maanta waxaa laga yaabaa diyaarad cid lala raacay oo la qarxiyey ama markaysagaa meel lagu qarxiyey oo la geliyey, ama markaa tareen cid lala raacay ama gaadhi cid lala raacay oo dabeedna la qarxiyey, inay markaa dadka qaarkood u fahmaan baa laga yaabaa inay tahay jihaad. Waxaa laga yaabaa meesha inuu markaa ku jiro gaal, ama meesha diyaaradda la gelinayo laleeyahay gaalaa ku jirta oo cidda ku jirta gaalaa ka mid. Markaasaa muslimiintii iyo gaaladiiba laysla qarxinaya, ama diyaarad ha wada saaraadaan ama tareen ha wada saaraadaan ama gaadhi ha wada saaraadaan ama marka waxa weeye yacni wax la mid eh.
Waxay noqonayaan in loo qabo markaysa markaa dadka qaarkood u qabaan in nooc jihaada ay tahay. Dee jihaadna waxba kagama sugna taas. Waaba qadri, waa ballanburin iyo khiyaano. Shareecada qadri bay ku tahay. Ya nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi Mughiiratu bnu Shucba ayaa u yimi. Mughiiratu bnu Shucba wuxuu ahaan jiray gaal buu ahaan jiray. Niman kale oo gaalo israaceen, boqorkii Masar bay u tageen, xoolay soo weydiisteen, xooluu siiyey. Waa gaala markaa. Xoolihii bay soo kaxaysteen. Meel dhexe markay joogaan ayaa nimankii kale ee saaxiibbadiisa ahaayee gaalada yaguna ahaa, isaguna markaa waa gaale, ayuu intuu laayey xoolihiina kaxaystay. Keligii baa xoolihii qaatay. Madiina buu iska qabtayba. Wuu islaama. Waa Mughiiratu bnu Shucba. Xadiisku wuxuu ku sugan yahay Bukhaariga iyo Abu Daawuud buu ku sugan yahay, wa fii saxiixi Albukhaari wa fii sunani Abi Daawuud. Madiine intuu tegey ayuu Mughiiratu bnu Shucba islaamay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam markuu qisadii ogaaday: ama alislaamu fanaqbaluhu mink, wa ama almaalu falaa xaajata lana bih. Saxiix Albukhaari saasaa ku sugan. Riwaayada Abi Daawuudka waxay kordhinaysaa: wa ama almaalu fainahu gadrun walaa xaajata lana bihi. Islaamnimada waa kaa aqbalaynaa, xoolaha miyaa ballanburin weeyo, xaaje uma qabno. Hadda maalkan gaaluu ka soo qaatay laayeyna, ballanburinta xaggay ka tahay? Shuraaxda xadiiska sharxaysaa ee dhammaan waxay tilmaamayaan, hadduu Ibnu Xajar yahay Fatxulbaariga, hadduu Cayni yahay Cumdatulqaariga, hadduu yahay Cawnulmacbuudka, saaxibu Cawni almacbuud fii sharxih, hadduu yahay Nayl Alawtaar. Cawnulmacbuudka yaa u qabtaan inuu alif hayay u qabtaan, waa garta. Calaa kulli xaal, sida ku qoran sheikha lagu qoray oo kitaabka lagu daabacay ma alifin, laakiin sheikha alifay muqadimadaa ka helaysaan oo magaciisu ku yaalla, laakiin sheikha korka lagaga qoray isagu ma laha. Sheikha Cabdulxaq la yidhaahdo uu sheegaayo inanku ayaa markaa alifay. Almuhim, shuraaxda kutubtaa sharaxday iyo Shawkaani Nayl Awtaarka afartuba waxay tilmaamayaan qadrigu inuu yahay dadkan safarka ay ku wada jiraan oo iyagoo socdaal wada ahoo safar wada ah u laayey. Xaggee qadrigu kaga jiraa? Qadrigu wuxuu kaga jiraa lianna arufqata yastaxibuuna cala alamaana. Dadka rafiiqa wada ahee socdaalka wada ahi waxay ku saaxiibayaan ammaane ay is aamineen. Dagaal marka hore dadkan wada safarka kuma wada jiraan. Shakhsigu hadduu isleeyahay shakhsigana cadowbu ku yahay oo kula dagaalamayaana lama safreen, ismanay raaceen. Waxay u wada socdaan waa inay kalsooni isku qabaan, waa inay is-aamineen. Aaminitaankaa is-aamineen baa waxay ka dhigan tahay ballan ficili ah. Hadda shardi maaha afka in layska yidhaahdo war ammaan baa inoo xidhan aan isnabadgelinno, ee ficilkaasaa wuxuu ka dhigan yahay macna alcahdi, ballan inay ka dhaxayso inay is ammaan gelinayaan. Tiibaa haddaba haddii la khilaafay khadri ka yimi. Wa ama almaalu fa inahu ghadrun walaa xaajata lana bih. Saas aawadeed suxbada noocaasa inta cid lala galo ayaa dabeedna ama diyaaraddii ama tareenkii ama gaadhigii lagu qarxinaya ama meel kaleba la gelinaya. Markaasaa wuxuuba ay shuf isla odhanayaan. Markaasaa waxaa laga yaabaa in loo fahmo inay jihaad tahay taas ama ay shahaado tahay, yacni saasoo kale in loo fahmo. Sharcanna kuma noqonayo, jihaad kuma noqonayee, khadri buu noqonaya, sidaa xadiiskuba sheegaya, culammaduna ay caddeeyeen iyagoo xadiiska ka istinbaaday. Waxyaalaha kale gelaya waxaa ka mid a gaalada haddii ammaan la siiyo dilkoodu ma bannaana. Gaal xarbiya buu ahaa masalan, axad muslimiinta ka midabaa ammaan siiyey, cid kale inay dishaa uma bannaana. Maxay tidhi Ummu Haani? Yaa rasuula Allaahi, hebel baan magan geliyey, waa nin dumaashigeeda. Ina Abi Taalibna wuxuu leeyahay waa dilayaa.
Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani, yaa Umma Haani, waa magan gelinay ciddaad magan gelisay, bimacnaa waa magan gashan tahay Umma Haani. Waxay culammadu ka qaataan gabadha muslimadda ahi inay magan gelin karto yacni cid gaalada ka mid a. Ya waxaanay soo gudagelayaan wayascaa bidimmatihim adnaahum, adnaahum taasay soo geliyaan, saasay soo geliyaan. Marka shakhsigii ammaan la siiyo dee dhiiggiisi ma bannaananayo, dhiiggiisii ma bannaananayo. Hadday dhacdo markii ammaanka la siiyey dabadeed inuu nebiga caayay sabbi maxdi ah, ammaankiisu waa burayaa. Laakiin haddii kale oo wax burinaya ammaankiisii aanu la imanoo cad, dee dhiiggiisu ma bannaanaanayo, wuxuu noqonayaa in la daadiya xaaraam, qadir iyo khiyaanu noqonaya. Ammaan bixinta waxay ahlucilmigu yidhaahdeen wax kastay u fahmaan gaalku uu u fahmo in ammaan la siiyey inay tahay, ammaan bay nisbadiisa u noqonaysa. Qaacidadaa waxaa sheegay Imaam Axmed Ibnu Xanbal, wuxuu yidhi: kullu maa dannahu alcilju amaanan yasiiru amaana. Cilji waxa la yhaha gaalka cajamiga ah. Wax kastuu gaalku u fahmo ammaan inay tahay oo in ammaan la siiyey, nisbadiisa ammaan bay u noqonaysa. Ya Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa sunnadu waxay ku dareertay anna shubhata alamaani ka xaqiiqati. Shubhada ammaanku hadda ammaan dhababa maaha, waxay la mid tahay ammaan xaqiiqa ah. Shay ammaan u yara eg oo shubha ah ayaa dhacday, isaga nisbadiisa gaalkii waxay u noqonaysaa ammaan. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen wax kastuu gaalkaasi u fahmo ammaan in la siiyey oo lafdo ah oo odhaah ah oo ficil ah oo ishaara ah oo tilmaan ah, nisbadiisa ammaan bay noqonaysaa. Xataa tilmaan, walow ka tilmaamaya yaanu uga jeedin ammaan, waayo ammaanka lagama eegaayo qasadka ka bixinayee ka la siinayo fahamkiisaa loo eegayo malihiis. Iyadoo taa uu dabaqayo culamada qaarkood waxay yidhahdeen sida Cullaysh oo culamada Maalikiyada ka mid a, hadday cidi gaaladii la hadasho oo kitaab gacanta saartoo dhaarato, afaynay garanayn bay kula hadleen. Waxay ku yidhahdeen wallaahi waa idin laynaynaa, wallaahi waa idin laynaynaa. Gaaladii waxay u fahmeen waa idin ammaan gelinaynaa, kitaabna gacanta waa ku hayaan, afaynay garanayna waa ku hadlayaan, dhaarna waa marayaan, lakiin waxay ku dhaaranayaan waa idin laynaynaa. Hadday u fahmaan waa idin daynaynaa u fahmaan, afka ma garanayaan, in wax la yeelaa ma bannaana. Kullu dalika maxay soo gudagelayaan? Shubhatu alamaani ka xaqiiqatihi. Waxay soo gudagelayaan kullu maa dannahu alcilju amaanan yakuunu amaanan ama yasiiru amaanan, caynkaas soo gudagelaya. Idniga xataa waa sheegeen culamadu, min qawlin aw ficlin aw ishaaratin aw idnin. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen haddii gaaladu cid ay ammaan siiso, cid bay ammaan siisay, masalan muslimiintii cid ka mida babay dagaalkii ku qabatay, markay qabteen bay sii daayeenoo waxay yidhaahdeen beledkayga waa joogi kartaan, waana la sii daayey. Sii dayntaa la sii daayee beledkooda ay u fasaxeen, inta beledkooda ay joogaan xoolana kama khiyaamayn karaanoo xalaal uma aha, wax kalena ma yeeli karaan. Culammadu dhammaan saasay sheegayaan, waayo ammaanka ay siiyeen cidna qabni kuma raalli ahaa. Inay iyagu nabadgeliyeen waxay laasimsanaysaa inay markaa waxa weeye ayaguna ka ammaan helaan intay cahdigoodii iyo ammaankoodii ku joogaan. Waayo hadday ogaan lahaayeen inay khiyaamaynayaan oo laynayaan markay sii daayeen oo beledkooda u fasaxeen dabadeed, dee ma yeelan sidaas. Ibnu Qudaama markuu masaladaa sheegaya wuxuu odhanaya shardi ma aha inay ku dhawaaqaan idinana nabadgeliya, ee hadday iyagu nabadgeliyeen beledkoodana u oggolaadeen, waajib waxaa inay ka nabadgalaan intay ammaankoodii ku joogaan. Afkayaynay kaga dhawaaqayna nabadgeliye, xagga macnaha la og yahay inay markaysa markaa sidaa iska tahay. Jamiicu almadaahib masalada noocaasa waa sheegeen, idniga beledada gaalada ay u idmaan ama ammaanka ay siiyaan inay la macno tahay idinkana aan idinka ammaan hello. Haddaynay ku dhawaaqinna waa macluumun filmacnaa inay saa tahay. Hadalkaa mid la mida ama shabbaha wuxuu ku sheegayaa mukhtasarba ha ahaadee, Shaafici wuxuu ku sheegayaa umka, Sarakhsi wuxuu ku sheegayaa Mabsuudka.
Ayuu ku sheegaya. Yacni waxa weeye madaahibta afarta madhabood mid waliba waa sheegeen, hadday maalikiye tahay, hadday shaaficiye tahay, hadday xanaabilo tahay iyo hadday xanafiye tahay. Marka calaa kulli xaal masaa'il badan baa ku tacalluqda abwaabtaas. Waxaa loo baahan yahay ashyaadaasoo kale in la sharxo. Maxaa loogu baahanaya? Waxaa loogu baahanayaa afhaamta iyo fahamada qaldamaa waxaa loo baahan yahay in la saxo, oo fahamka qaldan haddaan la sixin dadkana diintoodii waxbay yeelaysaa. Sumcadda islaamnimada ay dadku ka qabaanee ka qaadanayaan iyo waxa ay ka sheegayaanna waxay kaga didaan islaamnimadii waa imanaysa. Masalan iminka dad fara badan oo Soomaali ah iyo muslimiin kaleba ayaa waxay tageen beledada gaaladay degeen. Gaaladu mucaamilka ay muslimiinta la macaamilaan marna way ku islaamaan, marna islaamnimada way kaga cararaan. Haddii mucaamil wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ay ka arkaan, wallahi diintani waa diin wanaagsan, camalkoodu hadduu wanaagsan yahay, akhlaaqdoodu wanaagsan tahay, dhaqankoodu wanaagsan yahay, macaamilkoodu wanaagsan yahay, waxaa laga yaabaa taasi inay u jiiddo diinta ay u jiiddo. Waa sida islaamku ku galay beledada qaarkood, tujaar muslimiinoo tegey aawadeed bay ku islaameen dad fara badani. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa islaamnimada inay kaga didaan oo kaga sii fogaadaan qayb muslimiinta ka mida ficilkoodu xumaanshuhu xun yahay oo khiyaanada iyo qadriga iyo beenta iyo dhaqanxumada ay la imanayaan. Haddamaarta masalan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isleeyihiin intay beledada gaalada tagaan inaad waxa weeye gaalka xoolaha ka khiyaamaysaa waa ku bannaan tahay, waayo waa xoolo gaala, waa iska bannaantah. Khiyaamada caynkaasa waxaaba dhici karta in la iktishaafo, la ogaado. Dee sumcad xuma islaamnimadii loo soo jiiday, iyadoo qofku dembi ay ku tahay marka hore. Qaar baa waxay dhacday inay galeen meelo marka waxa weeye yacni waaweyn oo yani wax waliba yaalliin oo dukaamo ah oo dabaqyo ah, dad fara badani ma dhex joogo, laakiin ma oga kamarada inay jiraan, ama ma oga xaaladda hore meesha uu ku cusub yahay in waxa ziyaadada uu la baxayo yacni qalabba ay sheegayaan ama markaysa marka waxaan yani ay soo saarayaan. Waxaa dhacday qaarkood inay fashilmeen. Waddamada marka waxyaalaha noocaasoo kale qofkii dembay ku tahay, sumcad xunna islaamnimadii in laga qaataa ka imanayso, dadka qaarkood ay noqoto dee saddun can sabiili illaah inay sababto, ya qadri in la sameeyo, qadri iyo khiyaano lala yimaadaa shareecada inay xaaraan ku tahay waa in la ogaadaa. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilahay khaa'iniinta ma jecla. Alxarbu khudca waa jirtaa, waa sax, laakiin khiyaana iyo khadca kale jira. Khiyaanadu waa maxay? Mar lays aaminay, yacni ficilka ammaanadii khilaafsane lala yimaadaa waxaa la yhaha khiyaana. Khiyaanada marna lama bannayn. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilahay khaa'iniinta ma jecla. Wain yuriiduu khiyaanataka faqad khaanuu Allaha min qabl faamkana minhum, fakhaanahum lama odhan. Sifaatu muqaabala kama mid aha, cala sabiili muqaabala rabbi looguma sifayn, halka khidaaca cala sabiili muqaabala loogu sifeeyey. Marka mafaahiimta in la saxo aad baa loogu baahan yahay. Waxyaalo badanoo dee aan jihaad ahayn oo jihaadkii lagu daray oo dadka qaarkood ay u qabaan inay jihaad tahayna waa jiraan, laakiin waxaynu ka sheegnay waa nutfo yar ama waa kelimaat yar. Sheikhu waxau ihi raximah ullah: wa qasru asalaati fi alasfaar, salaadda in la gaabiyo, fil asfaari safarada gudahooda in la gaabiyo salaadda, waa salaadaha afar afar ragcadood ah, gaabinta la gaabinaya safarada gudaheeda, ay fi sharci kaa'inun fi sharci, sharciga ku sugantay ama mashruucun. Waaltakhyiiru fiihi, kala dooransiinta la kala dooransiinayo bayna asiyaami waaliftaari fi alasfaar, yacni in la kala dooransiiyo soonka iyo afraadda labadaba dhexdooda la kala dooransiiyo safarada gudahooda, isaguna waa arrin markaa jiro mawjuud ah ama fi sharci sharciga ku sugantay. In shaaa saama wa in shaaa aftar, hadduu doono waa soomayaa, hadduu doonana waa afuraya. Sheikh halkan wuxuu inoogu sheegay laba masalo oo ku saabsan cibaadaadka. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay salaadda afarta ragcadood ah Waa duhurka iyo casarka iyo cishaha in la gaabin karo. Halkaan tilmaamaya nusakha qaar waxay qorayaan wa iqsaaru salaati, lafdiga iqsaar bay qorayaan, waana ghalad. Waxaa kale jira qasri iyo iqsaar iyo taqsiir. Qasri waa gaabin, taqsiirna waa ka gaabin shay laga gaabiyo ay ahayd in lala yimaado lala iman waayo, taqsiir baa la yidhaahdaa. Wuxuu la macno yahay tafriid, baabkeenna maaha. Midna waxaa la iqsaar, waa cajsi, wax la awoodi waaye. Taqsiir waa maxay? Wax la kari karo ayaa layshakradoo lala iman waayey. Iqsaarna waa maxay? Waa wax laga caajiso la awoodi waayo weeye. Yani waxa weeye iqsaarka cajsiga waa loo isticmaalaa, ka gaabsiga wax layska daayana waa loo isticmaalaa. Wayaa baaqiya ashari aqsir, yacni ka gaabsaa loo jeedaa. Laakiin aqsara marka la yidhahdo itlaaqa, macnaha halkaa ka gaabsaa looga jeedaaye, waxaa haaliban loo isticmaalaa wuxuu awoodi kari waaye. Xaawala fa aqsar bimacnaa cajaz. Marka saxda waxay ku tahay wa qasru asalaati in la yidhahdo. Adiladana saasay dee ugu soo aroortay, an taqsuruu min asalaati, wa qasara yaqsuru qasran. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay salaaddii in la gaabiyo oo salaaddii afarta ragcadood ahayd laba ragcadood laga dhigo, waa qasri. Marka gaabinta salaadda la gaabinaya waa arrin mashruuca. Salaadaha la gaabinayana waa salaadaha rubaaciga ah. Hadday saddex ragcadood tahay ama laba ragcadood tahay lama gaabiyo. Waidaa darabtum fi alardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min alsalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Waxaana lagu xidhay shardiga ah in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, khawf gaalo laga baqayo. Shardigaasi se mafhuum ma leh oo mafhuum mukhaalafo laga qaadan maayo. Waxaan mafhuum mukhaalafo looga qaadanaynin wuxuu ku soo arooray calaa xasab alghaalib. Waagaa waxaa haalib ahaa khawfka iyo baqashada ayaa haalib ahayd. Khawfkii haalibka ahayd buu ku yimi. Haddii markaa shardigu ku yimaado calaa sabiili haalib isagoo waafaqsan, mafhuum mukhaalafo ma yeesho. Saas aawadeed baa nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sheegay haddii xataa aan la baqayn in la gaabinayo salaadda, iyadoo khawfkii markaa uu tegeyna uu nebigu gaabiyey calayhi salaatu wasalaam. Cumar bnu Khataab markuu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi maxaan haddaba u gaabinaynaa haddaynu aamin noqonnay? Yacla bnu Umaya ayaa weydiinaya Cumar, markaasaa wuxuu yidhi in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ayuu Ilaahay yidhi, waqad aaminna, aamin baynu noqonnay. Yacla odhanaya, maxaynu gaabinaynaa? Cumar wuxuu ku yidhi cajibtu mima cajibta minhu, waxaan la yaabay waxaad adba la yaabtay. Fasa'altu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, markaasaa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa odhanaya, sadaqatun tasadaqa allaahu biha calaykum faqbaluu sadaqatah. Waa sadaqa Ilaahay idinku sadaqadaystay ee sadaqadiisa aqbala. Yani waa ziyaado sadaqa ah, saas ku yidhi. Saas aawadeed salaaddii waa la qasrinayaa, safar oo dhan baa lagu gaabinaya. Fuqahadu tafaasiil bay ka leeyihiin safarka lagu gaabinaya, ma kii laba marxalo ah, ma kii saddex marxalo ah, ma kii saddex farsakha, ma kii saddex maylaba, ma mutlaqu safar baayoo qaliiluhu wa kasiiruhu waa soo gelayaan. Fiihi aqaawiil. Waxaase ugu baciidsan qowlka xanafiyadu ay yidhaahdeen salaasu maraaxila. Waxaa ku xiga jumhuurka inay yidhaahdeen waa laba marxalo, qadarka ugu yar ee lagu gaabin karaa waa laba marxalo. Dabeed marka ay yidhaahdeen 82 ama 83 kilomitir ay ku qiyaaseen. Waxaana soo aroortay aqala min dalik in nebigu ku gaabiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii sheegaya saddex farsakh ama 3 mayl inuu qasriyo salaadda, laakiin shaki baa ku jiray riwaayada. 3 mayl bay ahayd mise 3 farsakh bay ahayd? Haddii laga soo qaado qadarka agsarkee badan oo aqalka aan la raacin oo layahay 3 farsakh bay ahayd, way khilaafaysaa markaa qowlkooda. Ya inay arbacu burud yidhaahdaanoo 16 farsakh bay ahayd, burud kastaaba waa 4 farsakh, 4 fi 4 wa 16 wahaakada. Laakiin xadiiska ku soo aroray waa daciif.
Kani waa sugan yahay. Waxayse ku awileen jumhuurku inay yidhaahdeen muraadka looga jeedo waxaa lagu xambaarayaa halkuu ka bilaabi jiray qasriga, ee majmuuca safarkuba inuu inta ahaa muraad maaha, hada baciid. Waayo waxaa la isla oggol yahay halka qasriga laga bilaabayaa marka bunyaanta laga baxo dhismaha markaa meesha la degan yahay laga baxo qasriga in la bilaabi karo. Uma sharti aha intaasoo mayl iyo intaasoo farsakh in la socdaa, mid u shartiya maaha. Calaa kulli xaal, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen mutlaqu safar baa lagu qasrinayaa, waana sida Cabdullaahi bnu Cumar laga soo wariyey inuu yidhi low kharajtu maylan laqasartu asalaa. Xaafid ibnu Xajar wuxuu odhanayaa sanaduhu saxiix. Wax kale iska daaya, hal mayl haddaan bixi lahaa salaadda waa gaabin lahaa. Laakiin jumhuurku waxay ku awileen armaa loo jeedaa maylkaansa ka bilaabi lahaa qasriga, laakiin low kharajtu maxay faa'iidaynaysaa? Ila waxyaalaha ghaayada iyo wax la mida loo isticmaalaayo loo soo arooriya. Waayahay, calaa kulli xaal bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen shay kasta oo sharciga ku soo arooray oo aan sharciga xad mucayana loogu yeelin, luqadana xad mucayana aan ku lahayn, curfigaa loo noqonaya. Marka wax kastaoo safar lagu itlaaqo waa soo gelayaan intiisa yar iyo intiisa badanba. Bacdu ahlicilmi baa saa maray. Calaa kulli xaal khilaafkaasi waa khilaafun bayna ahli sunna, waa khilaaf ka dhex yaalla bayna raajixin wa marjuux, bayna sawaabin wa khata. Yacni mas'alo mid mutacayin yahay ilaaba ilaa oo sidaasi ay tahay un sidii la raacayey ee sunnada Ahlusunna Waljamaca ay mareen ma aha. Waa khilaafun bayna ahli sunna. Ikhtiyaarku wuxuu yidhi sheikhu xagga soonka safarka in la soomiyo in la afuro labaduba bannaan, in shaaa saama wa in shaaa aftar. Waatay saxaabada qaarkood yidhahdeen nebiga sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa ayaannu la safarray, fa mina alsaa'im wa mina almuftir. Waxaa naga mid ahaa mid sooman, waxaana naga mid ahaa mid afuran. Falam yacib asaa'imu almuftir wala almuftiru asaa'im, midkaayana ka kale ma ceebeynin. Wuxuu yidhi sheikhu haadihi maqaalaatun wa afcaalun, tani waa odhaahyo, wa afcaalun iyo ficillo, ijtamaca calayha almaaduuna alawaluun, ay ku kulmeen oo isku waafaqeen almaaduuna kuwii tegey ee alawaluuna horreeyey ee min a'immati alhuda, imaamyaalkii hanuunka ahaaday, hoggaamiyeyaashii hanuunka xaalay ahaadeen baa sidaa isku waafaqay. Sheikhu wuxuu ku soo naqlinayaa ijmaac, ila hadalkiisani macno ijmac buu u dhacayaa. Haadihi maqaalaatun wa afcaalun ijtamaca calayha almaaduuna alawaluun min a'immati alhuda wa bitawfiiqi illaahi ictasama biha attaabicuun. Ilaahay waafajintiisa dartiis baynay ictasama biha ay qabsadeen oo ku dhegeen attaabicuuna kuwii daba joogee raacay, qudwatan wa ridan, xaal ay ku dayanayaan iyo xaal raalli ay ka yihiin ayay sidaa qabsadeen. Inuu ilaahay waafajiyey baynay ku qabsadeen. Iskood waxay ula yimaadeen maahee, tawfiiq min allah, Allah baa waafajiyey. Cidda dariiqaa raacday rabbi baa waafajiyey. Wa jaanabuu takallufa fiima kufuu, wa jaanabuu waxay ka dheeraadeen attakallufa, kallifaadda ay iskallifayaan bay ka fogaadeen oo ka dheeraadeen. Oo ay isku kallifayaan fiima kufuu, wixii laga kaafiyey haddii fa'da la khafiifiyo. Wa jaanabuu waxay ka dheeraadeen attakallufa inay isku kallifaan fiima kufuu, wixii laga kaafiyey. Bimacnaa wixii aan la odhan sidaa la kaalaya ilaaba ilaa ee laga aamusay, ila waxaa laga kaafiyey hadalka laga hadlaye, inay isku kallifaan waa ka dheeraadeen. Fa suddiduu, sida sadaadkee wanaagsanee sawaabka abaa la waafajiyey. Asadaad waxaa la yidhahdaa hadalka wanaagsan baa la yidhahdaa ee sawaabka ah. Maxaa sadaad loo yidhi? Yasuddu masaddah, meeshiisiyo kaalintiisuu buuxiyaayo awdaa. Meesha laga yidhahdo wax kale uma baahna, waa sadaad. Qawlan sadiida, waquluu qawlan sadiida. Qawlan sadiidan waxaa loo jeedaa sawaab ah. Fasudiduu waxa markaa Hadalka wanaagsan baa la asiibsiiyo, bimacnaa sadaadka iyo sida wanaagsan ayaa la waafajiyey. Oo qaar sadaadkii la imanaya, sawaabkii sidii saxnayd qaar la imanayaa laga yeelay. Bicawni illaah, Ilaahay kaalmadiisaa saa lagaga yeelay. Kaalmaynta Ilaahay ku kaalmeeyey daraaddeed ayaa sidaa markaa waxa la waafajiyey. Wa wuffiquu, waana la waafajiyey. Lam yarghabuu can alitibaaci fayuqasiruu. Lam yarghabuu, iskamay nicin, can ilitibaaci, raacista ay raacayaan sunnada iyo sharciga ay raacayaan ama kitaabkiiyo sunnada iyo salafka ay raacayaan may nicin. Fa yuqasiruu, dabeedna ay gaabiyaanoo wax ay ahayd inay la yimaadaan ay ka gaabiyaan. Oo hadday itibaaca nacaan oo ay ka tagaan, dee waxay ahayd inay la yimaadaan bay la iman waayayaan, taqsiir bay ku dhaceen. Walam yujaawisuuhu, kamay gudbinoo kamay tallaabin wixii la amray oo itibaaca ah, tasayudan, ziyaado ay wax kordhinayaan daraaddeed iskaga darayaan, ugamay tallaabin. Oo fayactaduu, dabeedna ay xadgudbaan. Fa naxnu billaahi waasiquun, annagu Ilaahay baannu ku kalsoonnahay. Wa calayhi mutawakkiluun, Allahoo quraannu tala saaranaynaa. Taqdiimka calayhi la hormariyey baa xasriga laga qaadanaya, laa calaa ghayrih. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii la soo hormariyo wuxuu faa'iidaynaya koobis. Wa ilayhi fi itibaaci aahaarihim raagibuun, waxaan rajaynaynaa ama jecel lahay raadadkooda inaannu raacno ayaannu markaa jecel lahay, oo ilayhi xagga Ilaahay gaadhistaannu gaadhayna u raacno. Sheikhu waxa uu tilmaamayaa raximahullah hadallada uu soo sheegay inay tahay sidii culammadii hore ku kulansanayd, a'immatulhuda, hoggaamiyeyaashii hanuunku siday qabeen oo ictiqaadsanaayeen inay tahay. Culammadii ka dambaysayna dariiqii ay iyaguna ka daba raaceen, iyaga daba galeen, oo inuu Ilaahay waafajiyey aawadeed ay u raaceen inay tahay ayuu inoo sheegaya. Marka waxaa ku sugan inuu ictiqaadkaa ijmaac ku soo naqlinayo. Waxaanu leeyahay waa sabiilulmu'miniinkii, sabiilulmu'miniinkana dee in la raaca waajiba. Waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Marka sabiilulmu'miniinka waa in la raaca. Allahna wuxuu yidhi wattabic sabiila man anaaba ilay, raac waddada ka xaggayga u soo noqday waddadiisa raac. Waxaa loo deliishadaa dariiqii salafka in la raaco inay tahay ayaa loo deliishadaa, waayo saxaabadii iyo taabiciintii atbaacu taabiciintii anaabuu ila Allah. Marka waxay soo gelayaan cumuumkaasay soo geliyaan, yacni qolo walba qoladii ka horraysay inay ku dayato, yacni saasay soo geliyeen. Marka aayaddu soo degaysayna dee mu'miniinta qaarkood waa joogeen, marka kuwa dambe imanayaana dariiqoodii inay raacaan baa laga tilmaamaya. Waxay ka dheeraadeen takallufka, wixii laga kaafiyey oo aan loo dirin inay isku kallifaan waa ka dheeraadeen. Nuhiina can itakalluf, takallufka waa nalaga reebay. Wamaa ana min almutakalifiin, takallufka waa madmuum. Nusuusta markii laynoogu sheegay sifaadka, haddii kayfkiiyo qaabka lays yidhahdo isku taxallujiya ogaada, waa takalluf, waana laynoo diiday. Tafaasiisha qaarkood aan laynoo diran baa jira. Waxay bacdi hadda odhanayaan masaa'il bay keenayaan takalluf ah, markaasay waxay odhanayaan istawa cala alcarshi, soo lama odhan? Isagoo haddana nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam yanzilu rabbuna xiina yabqa thuluthu leyl aakhir, ya hal yakhlu minhu alcarshu am laa yakhlu? Markuu soo degaayo hal yataxaraku aw laa yataxarak? Tafaasiisha noocaasa waa tafaasiil aan inoo diran. Takallufka marka in laga gaabsado, laiska daayo oo laga dheeraado ayaa markaa fiican. Salafkii marka iskuma taxallujin tafaasiisha iyo takallufaadka, iskumay dayin. Way fiiro badnaayeen, waa caqli badnaayeen, waa garasho badnaayeen. Garashadooda iyo caqligooda la gaari maayo. Haddana muta'akhiriintu wax badanay isku kalifaan, iyagu iskumay kalifin. Sida saxda ah qaar ku sugan baa laga yeelay, xaqii baa la waafajiyey. Itibaaca dariiqa ay sidiisa u raacayaanna kamay teginoo may nicin, takhsiirna lama iman. Hadday nici lahaayeen itibaaca, takhsiir baa dhici lahaa, ina awaamirtiiyo nawaahida aynay fulin. Laakiin ma dhicin, way fuliyeen, waa la yimaadeen, sidiisay u raaceen. Ghuluwina lama imanoo kamay tallaabin. Shaytaanku wuxuu rabaa ruuxa waddada xaqaa bes inuu ka rido. Ma kala jeclo, ma hor buu uga ridayaa, ma dib buu uga ridayaa. Waxay bacdu salaf yidhahdeen shaytaanku wuxuu ursadaa Qalbiga qofka hadduu nashaad iyo firinfircooni badan ya uu ka arko, aad xaqa ugu tegan yahay iyo khayrka ugu dadaalayo, caynkaasoo markaysaa xamaas badan iyo nashaad badan ka arko, hadduu yidhaha fadhiiso ka joog, ka yeeli maayo. Wuxuu u qorxiyaa inuu hore u cararo. Marka kaa waxaa sahlan in hore looga rido. War hore u carar, hore u dheeree, hore war halaagsantay, khatar baad ku jirtaa, siduu leeyahay orod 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 buu hore uga ridayaa, gulubi ku dhacayaa, hore uga dhacaya. Qaarkoodna hadduu ka arko wahsi iyo cajsi iyo firfircoonidiisu inay yar tahay, maxaa kulo Ilahay waa ghafuur raxiim. Yani waxa weeyaan xasanada keliya saa loo labanlaabaya, ina raxmatii ghalabat ghadabii, nusuusta adiladii rajada sheegaysuu ku akhrinayaa. Iska fadhiiso, misqaala darra baa waqtiyada qaarkood jannada lagu galaa. Ya gabadh saaniyada markaysa waxay waraabisay ey, markaa ayay waraabisay, yani khufkeeda ku waraabisay, waa gabadh jidhkeeda iibisa, intii bay jannada ku gashay. Nin baa markaysa markaa soo maray laan markaa waddada ku baxday, markaasu dadkay dhibaysaa, waa ka jaray, intii uu jannada ku galay. Maxaa ku luray? Khayraad badanna waad la timid dee. Kaana dib buu uga ridaya, ma kala jecle markaa geestu uga rido, hor uga ridyaa iyo dib uga ridiyaa. Waxaa laynaga rabaa iqtisaad. Marka waxa weeye lama iman taqsiirkii iyo ka gaabintii lama iman, tajaawuskiina lama iman oo may gudbin. Waxay la yimaadeen itibaac. Fa naxnu billahi waasiquun wa calayhi mutawakkiluun. Ilaahay oo qurana waa tala saaranayn. Raadadkii salafkaas iyo a'immada raacista la raacayana waa jecel lahay, aanu xagga Ilaahay u raacayno oo ugu dhowaanayno, dariiqoodii ka dariiq yeelanayno. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: fa hada sharxu sunnatii, kani waa sunnada sharaxii la sharxayo, la bayaaminayo ama la caddaynayo, sunnadii oo la sharxayo. Waxaa loo jeeda ictiqaadkii Ahlusunna waljamaca. Taxaraytu kashfaha wa awdaxtuha, waxaan ku dadaalay faydistaan faydaayo ayaan ku dadaalay, bimacnaa bayaamintaan bayaaminayo. Wa awdaxtuha, waa caddeeyey. Faman wafaqahu allahu lilqiyaami bima abantuhu, ku kastuu Ilaahay waafajiyo lilqiyaami, kicista lagu kacaayo uu waafajiyo, bima abantuhu, kaa aan caddeeyey, maca macuunatii lahu, iyadoo lala qabo kaalmada Ilaahay uu ku kaalmeeyey, bilqiyaami cala adaa'i faraa'idih, kicista uu ku kacaayo farallada Ilaahay inuu guto, oo uu ku guto bilixtiyaati fi najaasaat, inuu najaasooyinkii yacni ka tawarruco, aad isaga ilaaliyo. Waa dadaal uu ku dadaalaayo iska ilaalinta najaasada uu iska ilaalinayo ayuu markaa sida axwadka ah, hadday xataa ishkaal yeelato oo is yidhaahdo war armaynay najaaso ahayn ama tahay, yacni ixtiyaadku weliba ka sii raacaya, aad buu isaga sii ilaalinaya. Iyo wa isbaaqi tahaara, iyo tahaarada inuu dhammaystiro, cala ataacaati, yacni taacaadka la jirkooda inuu tahaaradii dhammaystiro, iyo wa adaa'i asalawaati, iyo inuu Ilaahay ku kaalmeeyo salaadaha inuu guto, biadaa'i asalawaati cala alistitaacaat, siduu kari karo inuu u guto. Wa iitaa'i zakaati, iyo zakada inuu bixiyo, cala ahli jidaati, xaal markaa zakada bixinteedu ay saarantaho waajib ku tahay cidda xoolaha u saaxiibkaa. Wa jamcu jida, jidana waxaa la yidhahdaa waa haninimada. Iyo walxaji, inuu markaa ku kaalmeeyo, yacni markaa xajka inuu guto, calaa ahli jida, xaal xajka gudashadiisu ay saaran tahay cidda u saaxiibka ah, awoodda u saaxiibkaa ama haninimada u saaxiibkaa. Wuxuu u dabdiyey jada, laakiin waa jida, waa tii hore oo kale, ta horena jamac bay ahayd, tanna mufrad weeyaan. Iyo walistitaacaati, awoodaha cidda u saaxiibka ah ee awoodi karaysa ee korkooda xaaluu xajku saaran yahay. Xajka istitaacu u baahan yahay. Marka aljida waxaa laga tilmaamayaa yacni markaa haninimadii ayaa laga tilmaamaya, waa ciddii kari karaysa xajka. Xajkina wuxuu u baahan yahay istitaaca maaliya iyo istitaaca badaniya, yani labada mid walba waa imanaysa. Binafsihi wuxuu gudan karaa haddii labaduba mustawfan ay yihiin, labaduba ay joogaan. Laakiin haddii aanu markaa istitaacadii badaniga ahayd xaasil ahayn, laakiin tii maaliga xaasil tahay, waxaa dhici karta in laga xajiyo. Wa siyaami shahri, iyo inuu ku kaalmeeyo soonka inuu markaa soomo, liahli sixaat, xaal soonka la soomayaa uu u sugnaaday cidda caafimaadada u saaxiibkaa. Wa khamsi salawaatin, iyo shan salaadood inuu la yimaado, yacni Ilaahay ku kaalmeeyo.
Shantaas salaadoodoo sannaha rasuululahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu sunneeyey, sharciyey, yani sunno ka yeelay. Marka ziyaada nusakha qaar ay ku darayaan ah marka waxa weeye min bacdi salawaati la ziyaadinayo. Wa khamsu salawaatin sannaha rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalama min bacdi asalawaat, yacni salaadaha faralka dabadeed shan salaadoodoo yani markaa sunno ah oo nebigu sunneeyaa jira. Dabeedna waa tiriyey salaati alwitri kula leyla, witri in la tukado habeen kasta, salaad witri ah oo tiradu isdheer tahay, cishaha dabadiisa laga bilaabo ilaa waagu intaanu dilaacin. Wa rakcata alfajri, iyo labadii ragcadood ee subaxa, salaadda subax ka horraysay. Wa salaati alfitri waannaxri, iyo labada salaadood ciidaha, ciidulfitri iyo ciidulnaxri. Wa salaati kusuufi ashamsi waalqamar, iyo salaadda qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka idaa nazal, labadaba kusuuf buu ku magacaabay. Idaa nazala, markuu kusuufku soo dego oo qoraxda ama dayaxu madoobaato in la tukadaa, iyaduna waxay ka mid tahay salaadaha nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sunneeyey. Wa salaati alistisqaa'i mataa wajab, iyo salaadda roobdoonta marka uu waajibo ee istisqaagaasi uu waajibo. Wuxuuna u jeedaa marka uu waajibayo in waxa weeye xaaje iyo baahida loo qabo, weliba markaa dee waxa weeyaan imaamkiina amro. Ama xaaladda kale aanu markaa imaamkii aanu amrin, wuxuu noqonayaa mid waxa weeye aan sidan mu'akad u ahayn, laakiin mu'akad buu sii noqonaya marka amarkaasina raaco. Waxaa laga yaabaa inuu marka waxa weeye cidduu yidhaahdo sameeya inuu ku waajibayo biamrihi, inuu ugu waajibayo. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa waxyaalo ku saabsan akhlaaqiyaadka iyo dhaqamada iyo cibaadaadka, ashyaa badan oo kala duwan, ahlucilmigana caadadooda ku dareertay kutubta ictiqaadka inay ku khatimaan. Waayo ashyaadaasi waxa weeye qofkii diintiisii waa sii ilaalinayaan. Waxay noqonayaan faraa'iddii inuu gudanaayo, muxaramaadkii inuu iska ilaalinaayo, akhlaaqdii inuu wanaajinayo oo makaarimul akhlaaq la imanaayo. Marka waxay ka dhigan tahay inay ictiqaadkii difaacoo kale ashyaadani uga dhigan tahay. Waayo ruux hadduu wanaagga caadaysto, wanaagga la yimaado, waxa uu noqonayaa yacni ruux dalaalkii kale ka weynaana iska ilaalinaya. Laakiin hadduu macaasida iyo waxyaalaha xunxun uu ka caado yeesho, halis wuxuu u yahay gaalnimadana inuu ku dhaco. Waatay ahlucilmigu yidhaahdaan almacaasi bariidu lkufri, macaasidu waa dhambaalkii gaalnimada ka soo horreeyey. Gaalnimadu marka ruuxa ay u imanayso, dee ruuxa gaalnimo u badrheedhay, dee wixii ka sokeeyey inaan u aaba yeelayn oo siduu doono ugu dhacaya ayaa ka imanaysa, taasaa ka imanaysa. Waatay ahlucilmigu yidhaahdeen xagga bidcada lafteedu way keensataa gaalnimada. Wa asracu nnaasi riddatan ahlulahwaa. Culammadii salafka qaarkood waxay yidhahdeen dadka waxa ugu diinka noqosho badan ama ugu degdeg badan inay diinta ka laabtaan dadka markaa waxa weeye bidcooyinka u ehelka, kuwaasaa ugu degdeg badan. Waata axaadiista ku soo aroortay Dajaal markuu soo baxo in waxa weeye cidda yacni raacaysa in ahlu ahwaagu ka mid noqonayaan. Xadiiskii Dajaal sheegayoo kale wuxuu tilmaamaya xataa yakhruja fii ciraadihim addajaal, ya dhexdooda inuu Dajaal ka soo baxayo khawaarijta ayaa laynoo sheegay. A'immadii salafka qaarkood waxay yidhahdeen hadduu Dajaal soo baxo dadka ugu degdega badanee raacayaa waa dadka ahlulbidaca. Bacdu salaf baa saa odhanaya. Macaasidu inay sababayso gaalnimada haddii laga caado yeesho oo la caadaysto, ee aayaadkaa laga deliishadaa. Markii la sheegay inay nimankii Yuhuudda ahaa ay laayeen nebiyadii, aayaadka Ilaahayna ka kufriyeen, dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Waxay ahaadeen oo ay taasi ku dhacday gaalnimada iyo nebiyalayntaasi bimaa casaw, ay bicisyaanihim, sababtii cisyaankooda. Yani waxa weeye fisqiga iyo dembiyada ay la yimaadeen daraaddeed ayaa keensaday. Ba'du waa saabiya. Wa kaanuu yactaduun, ay wa bikownihim muctadiin. Marka culammadu waxay yidhaahdeen markii ictidaaga iyo xadgudubka iyo macaasida ay caadaysteen, markii dambe waxa u sahlanaaday kufrigii ama gaalnimadii baa u sahlanaatay, gaalnimadii ayaa u sahlanaatay. Saas aawadeed baa sheikhu wuxuu tilmaamaya in waxa weye waxyaalaha farallada in lagu dadaalo, waayo waxay ka dhigan tahay yacni markaa teed daafacaya ictiqaadkii bay ka dhigan tahay. Haddii waxa weeye ashyaadan uu ruuxu khayraadka saa ugu dadaalo, Macaasida iyo kabaa'irta iyo dembiyada iska ilaaliyo, faraa'idii uu ku dadaalo, akhlaaqda wanaagsan uu la yimaado, yacni marka waxa weeye umuurahaas aad iyo aad hadduu ugu dadaalo, wixii ka weynaana yani waxa weeye teed bay u tahay iyo difaac. Ya laakiin haddii ashyaadaas meesha ay ka baxaan, ya ama teedkaasi marka u daciifo oo meelaha qaarkood ka dumo, waxa weeye waxa kale ka weynina waa ka soo gelayaan. Marka halis wuxuu yahay wax kaloo ka weyn inuu ku dhaco. Marka waa in yani markaa lagu dadaalaa farallada gudashada la gudanayo. Najaasaadka waa in aad laysaga ilaaliyaa oo tahaarada la dhammaystiraa, isbaaqu tahaara. Yani axaadiista waata ku soo aroortay in tahaarada marka waxaa la kaamil yeelo, la dhammaystiro, oo ay ka mid tahay waxyaalaha markaa wanaagsan inay markaa ka mid tahay. Sida markaa ku soo aroortay axaadiista qaarkood, annabigu sala allahu aleyh wasalam uu sheegay isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih, waxyaalaha derajooyinka lagu koryeelayo inay ka mid tahay in markaa weysada la dhammaystiro cala almakaarih, yani wakhtiyada la karaahiyeysanayo in weysadii la dhammaystiro. Marka waa in markaa lagu dadaalaa cibaadaadka sida loo kari karo in loola yimaado. Salaada salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Yacni zakawaadka cidda uu ku waajibay waa inay markaa la timaadaa zakadii. Xajka saas si la eg, soonka cidda kari kartaa waa inay la timaadaa. Ciddii aan awoodi karayn, haddii caqligoodu baaqi yahay, waxaa ku waajibaya bedel. Haddayna awoodi karin laakiin dib ay ka filayaan inay ka awoodi karaan, marka waa qalle, waa qalle weeye. Yacni sida ruuxii xanuunsanayey laakiin filayey inuu ka bogsan doono, wuu qallaynaya. Ama cidda aan awoodi karayn dibna aan ka filayn inay kari karto, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa inay fidye bixiyaan. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, inay fidye bixiyaan baa laazim ku noqonaysa. Salaadaha sunnayaasha xataa in lagu dadaalo sheikhu sheegayaa, inkastoo bacdi ka mida laysku khilaafsan yahay ma sunna ama waajiba, sida salaatu alciidayn, sida salaatu alkusuuf iyo salaatu alkhusuuf. Yani ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan inay tahay waajib, inay tahay bacdu ahlicilmi ay qabaan. Kamana hor imanaysa yidhaha khamsu salawaatin katabahuna allahu cala alcibaad fi alyowmi walleyla. Waayo fi alyowmi walleyla ma aha ashyaadaas, fi alyowmi walleyla ma aha. Waxaa kaloo laysku khilaafsan yahay witriga. Witrigu iyadu fi lyowm walleyla weeye. Xanafiyadu waa khilaafeenoo waxay leeyihiin witrigu waa waajib, laakiin saxiixu waxay tahay inaan witrigu waajib ahayn. Saasaa saxiixa. Waa iyadu waa salaad fi lyowm walleyla imanaysa. Fi lyowm walleylana shantaa keliya ayaa waajib ah. Hal calaya hayruha? Qaala laa ila an tatawwac. Marka sida jumhuur ahlicilmi ay mareen baa raajixa, laakiin waa sunna mu'akkada oo sunnayaasha waxaa ugu mudan oo ugu tawkiid badan uguna fadli badan salaatulwitri iyo ragcatay alfajri, iyo labada ragcadood ee sunnaha ah ee ka horreeya salaadda subax. Yani waxay yihiin kuwa markaa tawkiidkoodu iyo sunnanimadoodu ugu adag tahay weeyaan, yacni kuwaas weeyaan. Saas aawadeed nebigu sala allahu aleyh wasalam safaran walaa xadaran kama tegi jirin witriga iyo labada ragcadood ee fajriga ee subaxa ka horreeya. Waijtinaabu almaxaarimi walixtiraazu min alnamiimati walkadibi walghiibati walbagyi bigayri alxaq, iyo in markaa muxaramaadka laga dheeraado, iyo walixtiraazu min annamiima, iyo in layska ilaaliyo isku dirka cid laysku diro, iyo walkadibi beenta layska ilaaliyo, walghiibati iyo xanta layska ilaaliyo, waalbagyi bigayri alxaq, iyo xadgudubka xaqdarre lagu xadgudbaayo layska ilaaliyo. Yacni bigayri xaq waxaa lagu qayday ciddii lagu xadgudbaa argoosiga ay ka argoosataa iyadana bagyigii lagu itlaaqi karaa, wa jazaau lbagyi in bagyi lagu itlaaqo, sida markaa jazaau sayi'a sayi'a loogu itlaaqo, wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Sida waxa weeye xadgudubka cid lagu xadgudbo aargoosigiisa xadgudub loogu itlaaqo, faactaduu calayhi bimili ma ctada calaykum. Marka saasaa bigayri alxaq loogu qayday, xaqdarre lagu xadgudbo. Wa an yuqaala, iyo in laga yidhaahdo, layska ilaaliyo, cala allahi ilaahay laga sheego, maa laa yuclamu waxaan la garanayn laga sheego, waxaan cilmi loo lahayn oo la garanayn in ilaahay laga sheegana layska ilaaliyaa waa arrin mashruuca.
Oo maxmuuda weeye oo la rabo. Kullu hada kabaa'iru muxaramaat, ashyaada dhammaantood waa dembiye kabiiro ah oo muxaramaatun la xaaraantinimay weeye. Wataxari fi almakaasibi waalmataacimi waalmaxaarimi waalmashaaribi waalmalaabis, iyo in markaa lagu dadaalo kasabada, taxari lagu sameeyo, yani xalaalnimada lagu dadaalaya, kasabka kiisa xalaasha ah, ka xaaraanta la yska jiraya, wixii shubhalaa la yska ilaalinaya xagga kasabada iyo walmataacimi, waxa la cunayo, waxa la cunayana taxari lagu sameeyo. Waalmaxaarimi, waxa zawjaadka ku saabsan laftooda in taxari lagu sameeyo. Yacni waxa weeye maxaarimta hadda wuxuu uga jeedaa dambe sida shuraaxda ay tilmaamayaan, yacni zawaajka ayaa looga jeeda ama zawjaadka, yacni guurarka waa in isagana taxari lagu sameeya, taxari in lagu sameeyo oo wixii shubha leh layska jiraa. Waalmashaarib iyo cabbitaanada waa in taxari lagu sameeyaa. Waalmalaabisi iyo waxa la xidhanayo waa in taxari lagu sameeyaa. Waijtinaabi shahawaat, iyo shahawaadka in laga fogaado, laga dheeraado, yani waxyaalaha shahawaadka naftu jeceshahay in laga fogaado. Fa innaha daaciyatun lirukuubi almuxaramaat, waxay u yeedhaysaa, dadka u sababaysaa in markaa muxaramaadka lala yimaado ayay marka ugu yeedhaysaa, u sababaysa shahawaadkaas iyo waxyaalahaas haddii taxari lagu samayn waayo, hadday tahay makaasibta iyo mataacimta iyo ashyaada lamidka. Faman racaa xawla alxima, kii marka waxa weeye raaca, yani marka waxa weeye raaca ee xawla alxima, yani xooloo kale hadduu ku raaco seeraha agtiisa, fainahu yuushiku an yaqaca fiih, fainahu yuushiku wuxuu u dhow yahay an yaqaca inuu ku dhaco fi lxima, seeraha uu ku dhaco. Faman yusira lihaada, kii arrinkaa loo fudaydiyo, fainahu min addiini calaa hudan, xagga diinka wuxuu kaga sugan yahay hanuun, wa min alraxmati calaa rajaa, xagga naxariistana wuxuu kaga sugan yahay rajo uu rajaynaayo naxariistii. Wafaqana allah wa iyaaka ila sabiili aqwam, Ilaahay hana waafajiyo, wa iyaaka adigana ha ku waafajiyo, ila sabiili aqwam, waddadiisa toosan, bimanihi aljaziil, haynagu waafajiyo bimanihi galladiisa aljaziili weynida badan ee alaqdami horraysay, wa jalaalihi iyo weynidiisa alcaliyi ee korreeya ee alakrami sharafta badan. Waasalaamu calaa man qara'a calayna asalaam, nabadgelyo calaa man qara'a calayna asalaam korkooda ha ahaato ciddii salaam nagu akhrida, yacnaa ciddiina salaamta, yacnii Ilaahay ha ilaaliyo, oo la yidhaahdo waasalaamu ay wa xifdu asalaami, Ilaah asalaam ilaalintiisu calaa man qara'a calayna asalaam, ama la yidhaahdo salaamo iyo nabadgelyo, lagu fasiro salaamka bimacna asalaama, calaa man qara'a calayna asalaam. Walaa yanaalu salaamu Allahi addaaliin, ma gaadhayo salaamta Ilaahay dadka habaabay ee lumay gaadhi maayo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walxamdu mahad, jinsiga mahad, lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday, rabbialcaalamiin khalaa'iqda rabbigood ayuu u sugnaaday, khalaa'iqda kii abuurtay ayuu u sugnaaday. Ama lilaahi Ilaahay baa la gaara, ama Ilaahay baa mutaystay, rabbi alcaalamiin oo khalaa'iqda rabbigood ahaaday. Najastu alrisaala, waan fuliyey, bimacnaa waa dhammaystiray, tashdiid lagu sameeyo. Altanjiiz waa shayga fulinta weeye. Ama waxa weeye marka haddii aan hamzana la gelin, tadciifna lagu samayn, waxay noqonaysaa laazim, oo waxaa macnuhu markaa u dhacayaa way fushay. Haddii la khafiifiyo jiimka, way fushay bay noqonaysaa macnuhu markaa saasuu u dhacaya. Bixamdi illaahi, Ilaahay mahaddiisa ayay ku fushay. Ama najastu waan fuliyey alrisaalata, risaaladii, bimacnaa waa dhammaystiray, bixamdi illaahi, Ilahay mahaddiisaan ku dhammaystiray, wa manihi iyo galladiisa, wa salawaatuhu calaa Muxamadin wa aalihi wa asxaabihi wa aswaajihi ataahiraat. Salaadaha Ilaahay calaa Muxamadin, Muxamed korkiisa ha ahaato, wa aalihi iyo qaraabadii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, wa asxaabihi iyo asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam, wa aswaajihi iyo zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam korkooda ha ahaato, altaahiraat, aswaajkaasoo yani dumarkaasoo altaahiraat, yacni kuwii daahirka ahaa ahaaday. Wa sallama kaiiran kaiira, Ilaahayna ha nabadgeliyo, nabadgelin badan ha nabadgeliyo, ay tasliiman kaiiran, tasliiman kaiiran waa iska tawkiid ayay noqonaysa. Ashyaada uu sheikhu inoo sheegay waxyaalihii akhlaaqiyaadka ku saabsanaabuu haddana tilmaamay.
Waa in la iska ilaaliya waxyaalaha muxaramaadka ee dunuubta ah ee akhlaaq xumada sheegaya ama dhaqan xumada tilmaamaya, sida waxa weeye diradiraalaha. Diradiruhu waxa weeye waa naqlu alakhbaar cala wajhi alifsaad, in khabarkii loo naqliyo oo loo raro oo dadkii warka loo kala geeyo, yacni waxa weye weji ifsaad iyo uu ka dhalanayo, walow haba jiro, shardi ma aha inay markaa jirin, hadduu doono haba jiro. Yacni waxa weeye khabarka haddii saa loo naqliyo oo dadkii loo kala sheekeeyo oo la yidhaha saa iyo saasuu kaa yidhi, yacni xumaanina ay ka dhalanaysaa, isku xumaanayaan, waxay noqonaysaa namiima. Waciid baana ku soo arooray, waciid ayaa ku soo arooray. Laa yadkhulu ljannata qataat ay namaam, jannada ma galo mid diradiraalo ah. Laakiin waxbaa laga reebaya, istisna ayaa jira, oo haddii cidi cid ay la doonayso dhib inay ku samayso ama inay disho ama wax la mida ama shirqoosho, digista ciddii looga digo oo la yidhahdo halkaa ha isku tegin, cid baa kuu tashatay ee iska jir, ya ama ka bax meesha. Sidii marka waxa weeye Nebi Muuseba calayhi salaatu wasalaam ninkii muuminkaa ugu digaayey ou lahaa ina almala'a ya'tamiruuna bik liyaqtuluuka fakhruj. Waxay ahayd nasiixa waajiba, nasiixa waajiba. Marka waxay laga reebayaa namiimadii, ashyaada laga reebayo ayay ka mid tahay. Kadibku waxa weeyaan waa alikhbaar bima yukhaalifu alwaaqic, alkadib cinda ahli sunnati waljamaca, sida Imaamu Nawawi uu ku sheegaayo sharxu Muslimka, alkadib cinda ahli sunnati waljamaca waa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic, waa ka warranka laga warramo wax waaqica khilaafaya, taasaa layaha kadib. Tacamud looma shardiyo, ha u badrheero ama yaan u badrheerin. Hadduu ka warramo wax waaqica khilaafsan, waxay noqonaysaa inuu kadib la yimi, saasay noqonaysaa. Ha yeeshee ismiga iyo waciidadu rumowgay ku rumoobayaan iyadu markaa qasadkay ku xidhantahay. Waxaa jira kadibu camdin iyo kadibu khata. Marka wixii khata ku dhaca oo biduuni qasdin yacni u dhacaa, isagu ma noqonayo markaa miduu qofku ku dambaabayo noqon maayo, laakiin xaqiiqatan waa kadib, xaqiiqatan waa kadib. Saas aawadeed man kadaba calaya mutacammidan, yani waciidkaa lagu xidhay, yacnii tacriifka kadib inaanu ka mid ahayn tacamudku ayaa qaydkani kuu faa'iidaynaya, ku tusinaya, taasuu ku tilmaamaya. Yani kadibka qudhiisa wax laga istisnoodaa jira, sida waxa weeye fi lxarbi, iyaday fiicantahay tawriyada in lala yimaado haddii markaa kadibkii laga baxsan karo. Waxaa ka mida islaaxa qofkii markaa dadkii in khabarka marka loo kala geynaayo war wanaagsan loo kala sheego si ay isugu soo dhowaadaan, yacni zawjada waxa ku saabsan yani dhexdooda, yani iyaga laftooda axaadiistu waxay sheegaysaa ashyaadaasoo kale in laga soo reebayo. Ghiibada waa xantii, yani cid la xamanayey, xantina waxay ahayd mid muxaramaan bannaanayn. Waxbaa laga reebay iyadana ashyaa oo markaysagaa tadallumkii iyo isticaanadii iyo yani ay ka mid yihiin. Yani waxa weeye nasiixadii cid loo naseexaynayey, taxdiirkii cid looga digayey, mashhuuradii hadduu cid kula tashato, yani waxa weeye dulmi sheegadkii qofku dulmi sheeganayey, ciddan baa i dulmiday ama qofkaasaa i dulmiyey, yani marka uu yidhaahdo ay marka ka mid tahay. Yani waxa weye lix shay ayaa la soo gaar yeelay oo beyt lagu kulmiyey. Tadallam wastacin wastafti xaddir wacarif wadkuran fisqa almujaahir. Tadallumkaa ka mida dulmi sheegadka, waxaa ka mida istiftaaga, waxaa ka mida taxdiirka, yani ruuxan waa mubtadice ka fogow, yani marka in la yidhaahdoo kale oo taalibkii looga digo, waxay soo gelaysaa noocaas. Jarxu ruwaat arrinka ku saabsan, raawigan waa sayi'ulxifdi iyo wax la midka ah, taxdiirkii bay ka mid tahay. Tacriifka waxaan qofkii la garanayn waxaa la sheega mooyaane. Ashyaadaasoo dhan waxay soo gelayaan ashyaada mustasnayaadka bay soo gelayaan. Wakhtiyo kaleynu ka warrannay. Calaa kulli xaal ashyaada muxaramaadka ah iyagana waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Maanta darsiga halkaasuu ku dhammaaday. Marka carabkaynu marinay kolley inta dambe, ilaahayna haynagu anfaco wixii sawaaba. Waxaynu qaladnayna sharaxa iyo waxaa laga yaabaa dee in ashyaada qaarkood alfaado ama wax la mida ku dhacaan. Ilahay naga dhaafo, khayrkana ilahayna waafajiyo. Sala allahu wasalama calaa rasuulihi Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.